Hadday agtaada yaallaan waa macnaha gabagaba laguma ogoleed, waa weysaysan. Saasaa aayadda cumuumkeeda laga fahmay macnaha. Waana cumuumkaa miduu deliishaday Zuhri, istidlaalka oo cumuumka aayadda deliishaday buu Sufyaanna u bogay oo uu macnaha leey sax wey. Wuxuu yidhi Sufyaan hadalka isagoo sii wata, Ilaahay baa sidaas yidhi oo haddaad biyo aydan helin markaa un tayamuma, wa haadaa kan oo hambada eyguna maa un biyo wey, biyaana meeshii yaalla. Wa fi nafsi, intaa markuu yidhi ayuu Sufyaan Thawri wuxuu wa fi nafsi, nafta dhexdeeda waxaa ahaatay minhu kaa xaggiisa shay-un waxbaa ku sugan buui. Naftu waxbay ka dareemaysaa arrinkaa isagaa, laakiin saas way macnaa biyo ay hambeeyey, hambe ay ku weyse qaado, xoogaa naftu waa ka didsan tahay. Maxaa samayn marka? Yatawada'u ha ku weyse qaato buuri, bihi biyaha ha ku weyse qaato, markaa kadibna ha gabagabaysto. Sufyaan Thawri baa iskale ra'yigaas. Oo hadday biyuhu daahir ahaayeen ood ku weyse qaadato, maxaa gabagabaysiga looga baahan yahay? Waa ijtihaadkiisa oo biyihii maadaama biyo laga shakisan yahay ay yihiin cala aqali taqdiir oo shaki ku jiro, yacni cibaadadaa loo dadaalaya, dadaal cibaadada uu dadaalaya ixtiyaad daraaddeed buu tayamumka iyo macnaha u fatwoonaya, ijtihaad ahaan bay macnaha ka noqotay. Saas way macnaha. Oo biyuhu maadaama ay mashkuuk yihiin mu iska daayo haddii la yidhaahdo, wax ku cad baan jirin nijaasadooda, wax ku cad nijaasadooda ayaan jirin. Saasuu macnaha wataa Zuhri iyo Sufyaan Thawri iyo saasay wataa. Ayib, waa lala qabaa marka, laakiin culimada intooda badan waxay qabaan biyahaas in la daadinayo, markii la daadiyo kadibna uu ruuxu gabagabaysanayo. Saas macnaha waxay ku salaysan tahay masaladu imaan doonto, eygu ma nijaas baa mise nijaas maaha? Saas way masaladaasay ku salaysantah oo culimaduna u badan yahay inuu nijaas yahay. Alimaamu Albukhaari iyo rag la socdana ay qabaan eygu waa daahir ee nijaasba ma aha. Aahaartan uu keenayo iyo axaadiistuu keeni doonaa waxaa laga fahmayaa inuu Bukhaari ka mid yahay culimmada qabta eygu waa daahir, nijaaso maaha. Maalikiyada iyo culimadii salafka qaar badan qaar ka mida iyo yaa qaba inuu eygu uusan nijaas ahayn macna. Saas wey oo masaa-isha Soomaalidu maqasho kuwa ugu qariibsan way. Ey baa macnaha daahira iyo doofaar baa daahira iyo doofaarka laftiisa waa masale lafteeda laga muransan yahay oo muran ku jiro doofaarkii laftiisa. Bal doofaarka eyga waa la hayaa 7 goor in la dhaqaye, doofaarka 7 goor in la dhaqayo meelay ku sugnaatay ma jirto, wax daliiloo kutusaya ma jirto. Haddii nijaasadiisa la ictiraafo xataa sida nijaasooyinka caadiga loo dhaqo unbaa loo dhaqi, laakiin wax 7 ka dhigayo daliil a ma jiro. Ayib, aynu ka soconno marka adiladeedaan u tegi doona insha Allahu tacala. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa, marka labadii mas'alo iyo aahaartoodii markuu keenay iyo marka adiladii ku siinaya mas'aladii hore, labada mas'ale midoodii hore oo tinta ku saabsanay buu adiladeedii hadda ku siinaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Malik ibnu Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi qaala wuxuu yihi xadaanaa Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal Albasri can ibni Siriin Muxamed qaala wuxuu yihi Ibnu Siriin, qultu waxaan ku yidhi licabiidata, Cabiidata bni Camr ibni Qaysin Asalmaani, waa ardaygii Cali bni Abi Taalib, mukhadram buu ahaa. Qultu waxaan ku idhi buuhi licabiidata Asalmaani, waxaan ku idhi cindanaa agtanada waxaa ahaaday haddaan Maxamed Ibnu Siiriin ahay min shacri nabiy sal lay slam, nabiga tintiisii qaarkeed. Maxamed ibnu Siriin waa taabici, aabbihii Siriin ayaa wuxuu mawlo u ahaa Anas ibnu Maalik. Anasna hooyadii Ummu Sulaym baan tintii nabiga sal lay wasalam wax ka haysay, oo sida xadiiska soo socda inoo imaan doono, yani zawjkeedii Abu Talxa yuu nebigu sal lay wasalam yuu tintii markuu xiray buu wax ka siiyey. Tintii marka Ummu Sulaym baa la siiyey, Ummu Sulaym baa marka meel dhigatay, Anasna waa hooyadii. Saasay marka tintu Anas ku soo gashay. Anas markay soo gashayna Anas mawaalidiisii oo reer Siriin ah yay markaa tintii kusoo wareegtay macna, saas weyaan. Ayib, cindanaa min shacri nabiy sal lay slam waxaa agtanada ah nabiga tintiisii qaarkeed, asabnaahu tintaasoon ka helnay min qibali Anasin, Anas xaggiisaan ka helnay naga soo gaadhay, aw amase min qibali ahli Anasin, ama Anas dadkiisa qaar ka mida xaggooday naga soo gaadhay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabiida odhanaya, lian takuuna inay ahaato cindii aniga agtayda shacaratun hal tin ah oo minhu nebiga xaggiisa ka ahaatay ama tintiisa ka mida ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min addunyaa adduunyo xaggeeda adduunyo looga kalgacayl badan yahay iyo wamaa fiiha wax alla waxa dhexdeeda. Hal tin oo timihii nebiga ka mida sal lay slam inaan helo yaan adduunka iyo waxa dhex yaalloo dhan ka jeclaan lahaa buuhi macna, saas weyaan.
Ayib, maxalushaahidku muxuu yahay marka? Qaabka loo wejiga loo daliishanayo, tarjamada loogu daliishanayo xadiidka waxa weeye, nabiga tintiisa sal lay slam daahir wey. Haddayna daahir ahaynna saxaabada intuu u qaybiyo haysta ma dheheen, xifdista oo haysta muusan dhehen macnaha. Cabiidata Salmaanina muusan tamaniyeen in ay macnaha waxa weyaan maaragtay uu helo tintii nabiga wax ka mida salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey macnaha. Intaasoo dhan marka waxay ku dareensiinaysaa inay tinta nabiga sal lay slam daahir ahayd. Hadday daahir ahaydna dee wixii lagu dhaqay iyo biyihii lagu dhaqay waa daahir, ila shay daahira wax ma nijaaseeye sooma? Saas weyaan. Marka daahir bay ahayd. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo hade taasi tintii nabigay ahayd, nabigana sal lay slam jirhkiisa iyo dadka kale isku mid maaha, jirhkiisao dhan isaga waa wada daahir, ee dad noqonaysa dadka kaleeto in la yidhahdaa laga yaabaa. Laakiin waxaa ka jawaabay Ibnu Mundir iyo ninka la yidhahdo Khataabi iyo kulligood baa ka jawaab. Waxay yidhahdeen khusuusiyadu oo shaygani nebigu khaas ku yahay la yidhaahdaay ma sugnaato ilaa daliil in la helo mooye. Asalku waxa weeye nebigu sal lay slam markuu shay samaynayo dadku u jidaynaya, saasaa asal. Tintiisu maadaama la kaydsaday la dhigtay, yani waxa weye daahirnimada dadka tintooda kala mid tahay. Wa ilaa yani waxaan suuroobeen in nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh Caaisha manida nabiga sal lay slam markay maradiisa ay ka jijibinayso, gacanta kaga jijibinaysay, oo loo daliishaday manida bini aadamkuna inay daahir tahay, ixtimaal baa iyada lafteeda ishkaal baa la keeni karaa, wax la dhihi karaa dee nabiga manidiisa yaa la midaba, sheekadaasaa imaan karta macnaha. Marka nabiga sal lay slam waxaa asal ah wuxuu sameeyo iyo jirkiisu iyo axkaamta ku tacalluqdaayo waa bini aadam kale axkaamtiisa unbay la mid tahayo ummaddu u jidaynaya. Wixii khaas uu leeyahay waa in daliil khaasa loo helo, saas macnaha, waa in daliil khaasa loo helo oo khasisaya macnaha. Ayib, qaala imaam xadaana waxaa noo warramay Maxamed ibn Cabdiraxiim Saaciqa qala wuxuu yihi akhbarana Saciid ibnu Sulaymaan Abu Cusmaan Addabi Albazaar qala wuxuu yihi xadaana Cabaad ibn Alcawaam Alwaasiti. Fatxulbaariga waxaa ku yaala Cabaad huwa bnu Cabaad, Cabaad ibnu Cabaad. Sax ma ah, sax ma ah. Ninkii Fatxulbaari haysta ha saxo, maxaa yeelay Cabaad ibnu Cabaad sida yani tahdiibu tahdiibka iyo uu ku sheegayo raggan Saciid ibnu Sulaymaan iyo Ibnu Cawn iyo ragga midna sheekha u yahay midna ardayga u yahay waa Cabaad ibnu Cawaam. Waay Cabaad ibnu Cawaam ninkaas ayaa Saciidna arday u yahay, Ibnu Cawnka soo socdana sheekh u yahay, laakiin kale maaha. Laakiin yani waxaana saa sheegaya Cayni, Cayni baa magacaasa ku magacaabay, taa Cayni sheegay baadna moodaa inay xoog badan. Cabaad ibnu Alcawaam Alwaasiti Abu Sahl wey. Can ibni Cawnin, Cabdullahi bni Cawn ibni Artabaan Albasri, can ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin, can Anasin radi allahu tacala canhuma ana radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku lamaa goortii xalaqa uu xidhay ra'sahu tintiisa markuu xidhay ayaa kaana wuxuu ahaa Abu Talxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa awala man ciddii ugu horreysay oo akhada qaadata min shacarihi nabiga tintiisa wax ka qaata salawatullahi waslamu caleyh. Yacni wuxuu ahaa markuu nabigu sal lay slam tinta xiiray oo qeybta midig uu xiiray yuu wuxuu siiyey Abu Dalxa, Abu Dalxu siiyey. Dhankii bidix markii la xidhayna intuu isaga u dhiibay buuri dadka u qaybi. Waa la qaybiyey marka, saas macna, waa la qaybsaday. Qaybtii midigtana Abu Dalxa la siiyey oo isaguna Umu Sulaym iyo xaaskiisu siiyey oo u dhiibay. Qaybtii kalena dadka u qaybi buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Saas marka yani la xadiiska hore buu la macnaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh aahaartiisii in la barakaysan jiray, tintiisa iyo wixii alla wixii aahaarta nabiga ah, weysadiisa iyo dharkiisa iyo waa la barakaysan jiray, waana suganta axaadiistay ku suganta. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin nebigay khaas ku ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay inay khaas nabiga ku ahayd waxaa daliil u ah lama hayo nebiga gadaashiisa salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabadii iyo salafkii nin ay barakaysteen oo kale. Saas maana xataa Abubakar oo ummadda ugu fadli badnaa asaga oo jidhkiisa iyo maryihiisa iyo la barakaystay lama hayo, Cumar oo la barakaystay lama hayo, raggii kale ee fuqahaa saxaaba iyo yani afaadilu saxaaba iyo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa iyagoo la barakaystay lama hayo. Waxay kutusi maadaama salafkii ay ka tageen isbarakaysi la isbarakaysto, maadaama ay ka tageen inay nebiga khaas ku ahayd salawatullahi waslamu caleyh, wa ilaa hadday iska bannaan tahay way yeeli lahaayeen. Saas wey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi can Malik bni Anas can Abi Zinaad can ilacraj, Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan, can ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi. Labadii xadiisee hore Tintu bini aadamku inay daahir tahay buu u daliishanayay. Mas'aladii dambe eyga hambadiisa ah baa adiladeedu inoo laabnay sooma tii buu halkan ka bilaabay. Marka qaala wuxuu yihi ina rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi idaa shariba hadduu cabo alkalbu eygu hadduu cabo fii inaa'i axadikum midkiin weelkiisa dhexdiisa hadduu ku cabo falyaqsilhu ha dhaqo sabcan 7 goor ha dhaqo. Riwaayada mashhuurkee aada loo yaqaanay caanka waxa weeye idaa walaqa alkalbu eygu hadduu carabka geliyo midkiin weelkiisa 7 goor ha dhaqo wey macnaha sidaas weyaan. Maxaa loo dhaqaya? Ma nijaasa? Sida loo badan yahay waa inuu nijaaso yahay. Maxaa yeelay shayga markii la dhaqayo ama nijaasa laga dhaqaa ama waxaa loo daahiriyaayoo loo dhaqaa yacni xadas daraaddii, xadas xugmi ah. Marka xadas xugmiya yacni weelkan uu eygu afka geliyey xadas xugmiya ma yeesho, laakiin nijaaso unbaa gaadhay oo nijaaso unbaa laga dhaqaya. Waxaa macnaha xoojinaya inuu eyga nijaasayo nijaasanimo daraaddeed loo dhaqayo. Cinda alimaami Muslim waxaa ku soo aroortay wixii biyihii uu afka geliyey wixii hambadiisa ah hala daadiyo, falyuriqhu ha daadiyo buu nabi sal lay slam. Haddayna nijaas ahayn daadinta la daadinayo xoolo la dayacayo wey, idaacatulmaal baa ka dhalan lahay haddayna nijaaso ahayn. Waxaa kaloo iyadana xoojinaysa xadiidka imaam Muslim iyo keyrkii uu wariyey duhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu, midkiin weelkiisa dahaaradiisu waxa weye markuu weelku eygu uu carabka geliyo inuu 7 goor dhaqo. Marka tuhuuru baa layidhi, dahaaradana nijaaso ama xadas buu ku yimaadaa, nijaaso unbaana meesha taalle weelkuma xadasin, saas way macnaa weelkuma xadasin. Marka sida taqriiban markii yacni la fiiriyo adiladaas sida u badan tahayna ah inuu ay dhaqitaanka weelka laga dhaqayo carabgelintiisu nijaaso daraaddeed inay tahay wey macna, liajli najaasa inay tahay, sidaasaa macnaha cillada loo badan yahay macnaha. Maalikiyada iyo qolyo kaloo la socday sida imaam Maalik iyo rag kaleeto, waxaan ujeeda yani imaam Bukhaari iyo rag kalena waxay leeyihiin ma ahe nijaaso maaha. Oo maxaa loo dhaqayaa hadduusan nijaaso ahayn? Waa tacabud bay leeyihin, waa un laysku addoonsaday, laakiin wax ciladiisa la fahmayo ma aha. Waa Ilaahay baa inoo diray oo inagu addoonsadoo yeela ina yidhi sababka, laakiin yeela laynoo yidhi iyo cillada ma fahmayno, oo wax laynoo sheegayna ma aha, wax la fahmi karana maaha, waa iska daahir bay marka iyagu qabaan macna, sidaas weyaan. Ayib, 7 goor marka hala dhaqaa layidhi, waxaa ku sugan cinda imaam Muslim wakayrihi 7da goor midood in caro lagu dhaqayo, oo weliba midda hore sida raajixa ah, ulaahunna riwaayadaasaa raajixa, midda hore ayaa caro la raacinaya. 7da goorna inay waajib tahay iyo inaysan waajib ahayn baa laga doodsanya, laakiin sida raajixa inay waajib tahay. Xanafiyada iyaa ka dooday oo waxay yidhahdeen laazim ma ahee, 3 goor sida nijaasooyinka kale loo dhaqi karaa, oo waxay qabsadeen fatwo uu leeyahay Abu Hurayra xadiidka warinaya. Marka waxaa loogu jawaabaa yani alcibratu biriwaayati araawi laa bira'yihi. Raawiga haddii riwaayadiisii xadiisku wariyey iyo ra'yigiisii ijtihaadkiisu iskhilaafo, xadiisku wariyaa la qaadan, ee macnaha waxa weeyaan ra'yigiisa la qaadan maayo hadduu khilaafo xadiiskuu wariyey macnaha sidaas weyaan. Marka 7 goor oo midkood cara la socoto ayaa la dhaqaya macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj, waay Ibnu Mansuur Alkawsaj. Qala wuxu uhi akhbaranaa Cabdusamad ibnu Cabdilwaaris ibnu Saciidin Al-Canbari. Qala wuxu uhi xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Cabdillahi bni Dinaar. Samictu waxaan maqlay buu ihi abi aabbahay baan maqlay Cabdullahi bnu Dinaar Almadani, can isagoo ka warinaya Abi Saalix Azayaat Assamaan Zakwan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabi sal lay wasalam ana rajula nin ayaa ra'aa wuxuu arkay kalban eygaasoo ya'kulu cunaya oo leefleefaya attara rayska ama dacda min alcatashi oon daraaddii. Saraha waxaa la yidhahdaa carradu markay qoyantahay, carradu markay qoyantaha la yidhahda macnaha assara. Marka waa dacda ceelka ama rays dheh. Ayb, min alcatashi oon daraaddii ayuu macnaha waxa weeyaan la leefleefayaa dacda. Fa akhada wuxuu qaaday alrajulu ninkii khufahu khufkiisii buu qaaday, khufkii macnaha yani haraggii kabta laga hoosgashan jiray ayuu bixiyey oo ka soo saaray, lugta ka soo bixiyey. Fajacala wuxuu bilaabay yadrifu inuu daro lahu eygii inuu usoo daro bihi khufkiina soo daro, khufka inuu soo daro oo lahu eyga usoo daro ayuu bilaabay, xataa arwaahu ilaa uu ka cokonaysiiyey, ilaa uu biyo ka dharjiyey wey macnaha, ilaa eygii biyihii ka dhargay Buu usoo darahayo, usoo darayo siinayay. Fashakara allahu, ilaahay baa ku shukriyey, lahu ninkaa isaga eyga waraabiyey ooman. Faadkhalahu, wuxuu geliyey alle ninkaasi aljannata, jannadii buu geliyey. Allah jannadiisa saa ku geeyey wey macna. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weye, eygaas oo ninku khufkiisa ku waraabinayay, sida daahirka ka muuqataay waxa weeyaan khufka intuu biyaha soo daro, khufkiioo biyihii ku jiraan inuu hordhigahayey oo uu marka cabayey oo uu khufka afka la gelayey, saasaa ka muuqata, sooma? Daahirka saasaa ka muuqata, daahirka saasaa ka muuqata. Marka mid khufkiisii nijaaso dhex dhigay oo nijaaseeyey lama ammaano, waa caayan yahay, sooma? Ninka waxaa abaalgudka lagu siiyey oo lagu ammaanay ey buu khufkiisii biyo ku siiyey. Hadda nin weel nijaaseeyey buu noqon lahaa ninkaas, nin lagu shukriyo wax la siiyana ma ahaadeen. Saasay macnaa halkaasuu ka daliishanaya. Wuxuu daliilkaasi asaxayaa markii la yidhaahdo sharcu man qablana sharcun lana, ummadihii inagu horreeyey wixii sharci u ahaa innagana sharci buu inoo yahay. Waana mas'alo culimmada usuul fiqigu ay aada uga doodsan yihiin, leanna ninkani reer bani israa'iil baa ummadihii inaga horreeyey buu ahaa. Marka ummadihii inaga horreeyey wixii sharci u ahaa innaga sharci ma inoo yahay? Waa masalo laga doodsan yahay. Sida raajixana waxa weeyaan haddiisan sharcigeennu uusan diidin sharci buu inoo yahay. Wixii kutubtii hore ku soo arooray haddaan sharcigeennu diidinoo diiddo sharcigeennu uu diiday la helin iyo reebitaan iyo taxriim la helin, sharci buu inoo yahay. Min hada albaab baa marka laga daliishanaya macnaha. Ayib, maxaa lagaga jawaabaya marka? Culimada maxay kaga jawaabayeen? Jumhuurta saa nidhi waxay dhaheen eygu waa nijaas. Xadiidkanna wuxuu ka mid yahay axaadiista ay deliishanayaan qolyaha odhanaya nijaasa maaha. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxay kaga jawaabaan xadiidku kuma cadda, nasna kuma aha inuu ninkaasi khufkiisii afka u geliyey eyga, laakiin wuxuu uu kutusi inuu waraabiyey. Waxaa suurtagala khufka inuu markuu ceelka biyaha kaga soo daray inuu meel kale ugu shubay, ama dhulkaba ugu shubay, ama wax kaloo meesha yaalla uu ugu shubay. Taasaa suurtagal ah. Mar hadduu ixtimaal meesha soo galo way suuroobi kartaa meesha timaadana daliil meesha ka bax, lama daliishan karo way meesha macna. Marka halkaas jawaabtaasi yay ka bixiyaan macna. Ayib, wa qaala Axmed ibnu Shabiib wuxuu yihi, waxaa kaloo macnaa yani iyadana taqriiban laga qaadanaya xadiidka fadiilada ay leedahay naxariista makhluuqa loo naxariisto, xataa ayda iyo yani doofaarka iyo kuwa xataa liita, kuwa xataa liita naxariista loo naxariisto iyo waxsiinta la siiyo iyo fadiilada iyo ajrigay leedahay waxtaas. Haddii ey loo naxariistay oo biyo la siiyey oo oonka laga bixiyey, ilaahay uu nin jannada ku geeyey, maxaad u malanaysaa bini aadam muxtaram ah ninka wax siiyey oon ka bixiyey ama gaajo ka bixiyey? Soo kama sixad jiro. Saas way macnaha. Marka waxaad ka garan kartaa diinta islaamka xataa xuquuqda bini aadamka iska daayey siday u ilaalisay xataa xuquuqda xayawaanaadka, xuquuqda xayawaanaadka xataa shareecadu siday u ilaalisay waad ka garan macnaha. Ayib, wa qaala Axmed ibnu Shabiib wuxuu yidhi, Axmed ibnu Shabiib ibnu Saciid Altamimi Albasri, xadatanaa waxaa noo warramay buu yihi abi, aabbahay baa noo warramay. Aabihii waa Shabiib ibnu Saciid. Can Yuunus buu nooga warramay, Yuunus ibnu Yaziid Alayli, can Ibni Shihaab qaala wuxuu yihi xadaanii, waxaa ii warramay Xamzatu bni Cabdillaah, Xamzatu bni Cabdillaah ibni Cumar ibni Khadaab wey. Can abiihi, aabihii buu nooga warramay, qaala inuu yidhi kaanat ilkilaabu, eydu waxay ahayd tabuulu mid kaadida oo wa tuqbilu daba jeedisa, oo wa tuqbilu soo jeedsata dheh, soo qaabisha, oo wa tudbiru daba jeedisa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, fii zamaani rasuuli lah sal lay slam, nabiga waqtigiisii, waqtigii nabiga sal lay slam. Falam yakuunuu maynan ahayn marka saxaabadu yarushuuna kuwa ku rusheeya shay-an waxba oo min daalika arrinkaa ka mid a, biyo mayna ku rushayn jirin oo mayna ku shubi jirin, wax biyaa kumayna daadin jirin, dhaqiday dhaqaan iska badaayo macna. Saas weyaan macnaa. Waxa weeye yani masaajidku eydii ku kaajayso, sii gelayso, kasii baxayso, sii daba jeedinayso, soo jeedsanayso oo aan haddana la dhaqaynin masaajidkii nabiga sal lay slam. Marka see la odhan iyadana so eygii daahir yahay kama muuqato, ila masaajidka waa lagu tukanaya, meel nijaasana lagu tukan maayo, iska caddaa. Maxaa lagaga jawaabay iyadana? Qola waxay kaga jawaabeen culimada ka mid a, tabuuluda kaadida bannaankay kusoo kaajisay eyda, kaadidu bannaankay dhacaysay, laakiin gelitaanka iyo kabixitaanka way u dhex marmaraysay. Saa qolaa kaga jawaabtay, laakiin ishkaal baa ku jira, yani sax ma ah, xoogaa bushi kama marna.
Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, waxaa ugu fiican wax lagaga jawaabo xadiiskaas in la yidhaahdo waxay ahayd arrinkani oy dhacday intaan la amrin masaajidda dahiiridooda iyo ilaalintooda fi lcahdi alawal, markii hore oo yacni eyda iyo xayawaanaadkii masaajid iska geli jireen oo albaabadu iska furnaayeenoo xaaladdu waktigii hore markii ugu horreysay dhacday. Gadaal dambe ayaa nabigu sal lay wasalam amray masaajidda in la dahiro oo macnaha waxa wey la nadiifiyo. Markaasaa albaabada loo xidhay, markaasaa eydii waxaan kaleeto macnaha waxa wey laga xidhay. Wuxuu ku xoojinayaa Ismaaciili riwaayad uu ka warinayo Cabdullaahi bni Cumar, yaa wuxuu leeyahay markaasi waxay ahayd mar aan masaajidka dhex seexan jiray. De Cabdullahi bni Cumar goobnu masaajidka dhex seexan jiray waa xilli hore, waktigii macnaha hore wey macnaha ee nebigu Madiine yimid ee masaajidka la dhisay wey macnaha. Marka waktigaasay ahayd. Gadaal dambe marka waa la reebayoo waa la nahiyey, xaalad horey ahayd buu macnaha kaga jawaabay Xaafid ibn Xajar. Culimo kale waxay ku jawaabaan sida Abu Daawuud oo kale, xadiiska wuxuu u baabaystay nijaasadu haddii ay ama yani dhulka gaadho, nijaasadu hadday dhulka gaadho oo dabaysha iyo qoraxda iyo ay ku dhacaan, inay qoraxda iyo dabayshu ay dahirayso, saasuu u daliishaday. Marka isagu wuxuu wataa kaadidii eyda ay ku kaajaysay masaajidka dhexdiisa, qoraxdii iyo dabayshii iyo wixii ku dhacay baa nadiifiyey oo macnaha waxa weeye dahiray. Taasuu Abu Daawuud isagu u daliishanaya, uu baabaystay macnaha baab noocaasuu baabeeyey. Saas in dhulka nijaasadu markay gaadho hadday ingegtaba oo dabayshii carradii ingejiyaan ay iska dahirmayso, saas isagu u daliishaday macnaha sidaas weya. Ayib, marka waxaad garan kartaan oo aynu macnaha waxa weye ka fahmi karnaa cumuuman qolyaha odhanaya aygu daahir wey ee iska dhaqa waxaa loo yidhi oo hala dhaqo 7 goor waa litacabud. Qolyahaasi inaysan meel cidlaa ciyaaraynin baad garan, niman hayjad cidlaa macnaha garaacaya ma aha saas macnaha. Adiladan iyo kuwan soo socday iyo wax badan bay macnaha isu geegeysanayaan macnaha oy deliishanayaan. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Xafs ibni Cumar qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can ibni Abi Safar Cabdullaahi ibni Muxamed can ishacbiyi Caamir ibni Sharaxiil can Cadiyi bni Xaatim ibni Cabdillaahi Taa'i qaala wuxuu yihi sa'altu nabiya sal lay sl, nabigaan weydiiyey, faqaala wuxuu weydiiyey muu sheegin, laakiin waxaa laga garanay jawaabta. Waxaa nabiga uu weydiiyey sal lay wasalam yani eyga ugaadhiisa yuu wax ka weydiiyey, eygu wuxuu ugaadho ugaadha uu qabtay uu dilo. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam idaa arsalta haddaad dirto kalbaka eygaaga almucallama ee wax la baray, eygaaga aad bartay sida loo qabto iyo sida loo hayo iyo sida loo amar qaato, eygaaga aad wax bartay ee wax yaqaana haddaad dirto ood ku dirto ugaadha wey oo faqatala uu dilo, intuu qabto ugaadhii naftu ay ka dhacdo, fakul cun buu nabi uri sal lay slam, bakti ma aha. Wa idaa akala hadduu cunana falaa ta'kul ha cunin. Haddii markuu qabtay uusan haynine inuu cunid ku bilaabo oo yani ugaadhuu qabtay isagii uu cunid ku bilaabana ha cunin haddaad u tagto. Maxaa yeelay fa inamaa amsakahu wuu qabtay calaa nafsihi, naftiisa darteed buu u qabtay, naftiisa isagaa qabsadaye adig kumuusan qabanin macna. Hadday niyadiisu iyo qasadkiisu tahay saaxiibkaa u qabo muusan cunayn, uu ku hayn lahaa, laakiin maadaama uu cunid ku bilaabay waxaa laga garan isagaa qabsaday, isagaa naftiisa u qabtay macna, isagaa isugu talagashan. Eygu ma tababarno, waynoo imaan doontaa insha allahu tacaala. Yani marka la dirayo axaadiista kalaa ku dartay in magaca ilahi lagu diro, waa in bismi illahi uu ku diro, eyguna uu mucallam yahay. Oo markuu mucallam yahay waxaa lagu garanaya markaad fasaxdana waa inuu dirmo, markaad dirtana waa inuu dirmo, markaad joojisana waa inuu istaago, markuu qabtana waa inuusan cunin. Saasay dhahan macnaha. Qultu waxaan idhi nabigow ursilu waan diri kalbii eygayga ayaan diri, fa ajidu markaasaan heli macahu la jirankiisa kalban ey aakhare oo kale, eygeygii baan ugaadha ku diri uu caydhsan, waa layskala fogaani, meel buu ugaadhay ku qaban, isaguna huraad qaaday uu ka daba tegi. Eygiioo ugaadhay intuu dilay mid kale ag taagan yahay, isagiiyo mid kale ag taagan oo ugaadhay dul taagan, ugaadhiina waa bakteen, waa dhimatay. Maxaan sameeyaa markaa? Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam falaa ta'kul ha cunin buuri, waktigaa ha cunin. Maxaa yeele fa inamaa samayta waad u magacowday calaa kalbika eygaaga dushiisaad ku magacowday. Markaad yani aad diraysay bismillaahi eygaaga unbaa tidhi, markaad dirayso isaga dushiisa unbaad magaca alla u qabatay. Walam tusami maadan magacaabin calaa kalbin aakhara ey kale dushii maadan magaca u qabanin, bismillahi maadan dhih. Marka eygan kadaatood mindidii buu ka dhigay, eygan ugaadha qabanayaay mindidii wax lagu diraynayo oo kale. Hadduu marka dilo Isaga qabashadiisana ay ku dhimato, macnaha way biraysan tahay oo way gowracan tahay, saas macnaha. Bismillaahina la soo yidhiyo markii lasoo fasaxayay baa bisinka loo soo qabtay. Laakiin kan docda ka soo galay ee aan la garanaynin ma isagaa dilay mise kii bismillaahi la yidhiyo lasoo diray baa dilay, kani maadaama ay suurtagal tahay magac ilaahina aan lagu soo fasixin, baktiga marka noqon kartaa. Sidaa daraaddeed maadaama ixtimaalkaasi geli karo, ha cuni buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Asalkaa ilan xurme eh, asalkaa xurmaha saa daraaddeed baa loo xoojiyey. Maxalushaahidku marka waxa weeye, xadiiskan meel kale inoogu imaan doona, munaasabada kale ku keeni doonaaye. Maxalushaahidku waxa weeyaan oo meesha laga daliishanaya, nebigu sal alay wasalam wuxuu u sheegay eygu ugaadhuu qabto cun buu ku yidhi, muusan odhanin meeshii afkiisu qabtay iska dhaq. Meeshii afka qabtay oo caliyadiisu gaadhay iska dhaq lama dhihin. Haddii laga aamusay eygiina ugaadhii uu dilay, qaybtii afkiisu gaadho caliyadiisu gaadhayna hilibkii ay ka mid tahay, iska dhaqana aan la odhanin, soo inuu daahir yahay kama muuqato marka. Saasuu daliishanaya, waa daahir. Sidaas waa istidlaalka u war. Maxayse kaga jawaabayaan jumhuurtu? Waxay kaga jawaabayaan oo leeyihiin qaarkood, xadiidka talagalka loo keenay ee nebigu u sheegay maba ahayn inuu muujiyo eygu ma nijaasba mise nijaas ma ah. Talagalka hadalku u yimid ma ahayn, laakiin talagalka hadalku u yimid wuxuu ahaa ee loogu talagashanaa in la caddeeyo ugaadhaa uu eygu dilay ma baktibaa mise waa la cuni karaa. Marka sabab loogu talagalayba ma ahayn. Waxaa kaloo iyadana oo la yidhaahdaa ninkan nebigu uu la hadlayay Cadiy bni Xaatim ee su-aasha weydiinayay, waxaa suurtagal ah inuu yaqaanay eyga xukunkiisa oo horey loogu sii sheegay eygu wixii caliyadiisu ay taabato in layska dhaqayo, horey inuu usii ogaabaa laga yaaba. Hadduu horey usii yaqaanay dee in loo sheego loogu celiyo yani qasab ma ah. Saasna iyadana waa lagaga jawaabaayo, jawaabaha jumhuurtu ay ka bixiyaan bay kamid. Waa baxsan laayihiin nimankii jumhuur ahaa, saas macnaa lugtaa la haystaa, lugtaa la haystaa. Marka hala yaabin haddaad soo nin odhanaya ama maaliki ah ama culimadaas mujtahidiinta ka mid oo odhanaya macnaha waxa wey eygu waa daahir, waxaad qariibsata ma ha gaalaysiinin, macnaha ha gaalaysiinin. Masale macnaha fuqahada iyo culimadu isku khilaafsan inay yihiin inay tahay masaladu inaad garataan rabaa macnaha, saas wayna kugu dhicin. Cilmu lqaliili yuqalqil saaxibahu, haddii cilmigaagu yar yahay in yaroo kooban waay cilmiga iyo dadka cilmiga loo dhan intaa inaad kusoo ururisaa doon, wixii intaa ka baxana hilbaad u qaadi lama rabo saas. Macnaha ruux haddii cilmigiisu ballaadho wax badan baa u baxa, wax badan ayaa u baxa macnaha saas. Ayib. Baabu man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayni min alqubuli waddubur. Waxaa markaa isweydiin loo culimadu isweydiinayaan eyga yani wuxuu afka geliyo iyo axaadiistaasoo dhan ka hadlaysa, jidhkiisii kale ka warran, wuxuu lugta geliyo, kaadidiisii, yani waxa weyaan maaragtay jidhkiisa kale, dhididkiisa, ma la haleeshiinayaa caliyada mise lama haleeshiinayo? Taa lafteedana muran badan baa iyadana ka jira, oo taqriiban imaamu Shaafici laftiisa ayaa qowl qadiim iyo qowl jadiid buu ka leeyahay. Qowl qadiim buu wuxuu leeyahay lama haleeshiinayo. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi majmuuca saasaa daliil ahaan ku xoog badan, daliil ahaan taasaa xoog badan buu yidhi. Laakiin jadiidka iyo madhabka sida caanka waxa weeyaan in macnaha la haleeshiinayo oo looga qiyaas qaadanayo oo eyga caliyadiisa iyo dhididkiisu isku mid yahay. Waxaan iyada marka meesha ku jirin oo aan yani culimmadu wax nijaasa ayna ku tilmaamin, haddii eyga jidhkiisiioo ingegan iyo jidhkaagoo ingegan ay istaabtaan nijaasa maaha midaas, wax kusoo raacay ma jiro. Soomaalidu macnaha haddii la taabto 7 goor baa la iska dhaqay, soo maa? Saas maaha, waa in wuxuu qoyaana kaa soo gaadhaan ku taabtaan macnaha. Laakiin jidhkiisa ingegan iyo jidhkaagoo ingegan wax nijaasa isma gaadhsiinayaan. Saxaro ingegan adoo taabto oo kale ka dhigan wax nijaasa kaa soo raacay ma, wax nijaasa kaa soo raaci maayaan macnaha, sidaas weyaan. Baabu man lam yara, cidda aan arag buu baab u yahay oo culimada ka mid ah, alwuduu'a weysaysiga inuu waajib yahayba aan u arag ilaa min almakhrajayni, labada meelooday wax ka soo baxaan xaggooda mooye, min alqubuli xagga hore iyo waduburi xagga dambe mooye. Saas macna wuxuu baab ka dhigayaa culimada qaar ka mida ohoo arkay oo ra'yiyeeyey inaan laga weysaysanaynin wax xagga hore ka soo baxay iyo wax xagga dambe ka soo baxay mooyaane. Dabada iyo xubinka tarankii hore labadaa wixii ka soo baxay unbaa weysada jebiyey.
Jidhka kale wixii ka soo wax ka baxay weysada ma jabiyo, saasuu macnaha wataa. Wuxuu arrintaa iyadaa ku radinayaa culimada qaar ka mid ahoo qaba jidhka haddii dhiig ka soo baxo inuu weysadu jabayso, haddii jidhkaagu dhiigo inay weysadu jabayso qaar ku tegey yuu radinaya. Qolyo kaleeto oo iyagana sheegay haddii la mantago, ruuxu mantago, weysadii inay ka jabayso, ayagana wuu radinaya. Qolyo badana noocaas oo kale. Qolyo yidhi haddii cidiyaha aad iska gurto weysadaadii way jabtay, qoladaana wuu radinaya. Sidaas way macnaa madaahib culamaa. Marka qolyahaasoo dhan buu rabaa macnaha inuu daciifiyo qowlkooda. Wa qowlillaahi, ilaahay odhahdiisana baab buu yahay tacaala koraay uu yidhi: aw jaaa ama uu yimaado axadukum midki axadun mid oo minkum idinka idinka midi min alghaa'iti, meeshii godka ahaydee uu danta ku gudanayay uu ka yimaado. Yani aayaddu waxay: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadun minkum min alghaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Saas macna. Marka yani weysada waajibnimadeeda aayaddu waxay ku xidhay ama gebagabada iyo tayamumkoo naa'ib ka ah, labadaasi waxay ku waajibayaan hee markii aad yani waxa weeyaan aad ka timaadaan haa'idka, ka timaadaan meeshii aad ku dangudanayseen oo godka ahayde aad xaajadiinna ku soo gudanayseen, oo ah yani meeshii saxarada ama kaadida lala tegay wey, halkaa markaad ka timaadaan ama haweenkii aad taabataan oo aada u galmootaan ama aad taabataan, saas macana. Oo ayadu labadii dhinac midna wax ka soo baxay ma ahe. Aw laamastum annisaa, haddii jimaac iyo galmo laga dhigana waa labadii dhinac midkooda xubinkii taranka wey. Haddii taabasho laga dhigana taabashadu waxay malo u tahay oo yacni waxa weeyaan ka imaan kara in ruuxu markuu haweeneyda taataabto ay ka yimaadaan medidii ka timaado, saas macnaha. Yani biyihii caddaayn soo sheegnay ee haweenka marka la taataabto macnaha imaan jiray inay ka yimaadaan iyay macnaha u tahay, yani shaki noocaas oo kalea imaan kara. Saas daraaddeed baa iyadana loo jiday. Marka waxay isugu soo urursanaysaa uun wax xagga hore ka soo baxay ama xagga dambe ka soo baxay, saas. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi, Cata wuxuu yidhi: fii man cid dhexdii yakhruju uu soo baxayo min duburihi xaggiisa dambe adduudu uu ka soo baxay dixiri, aw amase min dakarihi ama dakarkiisa waxaa ka soo baxay naxwulqamlati injir ita iyo wixii la mida, ruuxa dhexdiisa wuxuu yidhi yuciidu wuxuu soo celinayaa alwuduu'a, weysadii buu soo celin buui. Macnaha waxaa weye Cabdullah ibn Rawax wuxuu yidhi ruux haddii xaggiisa dambe ay ka soo baxdo dixiri ka yimaado ama meehe xubinkiisa taranka ay ka soo baxdo injir iyo wixii la mida, qamlada waxaa la yidhahdaa yani ama waa injirta ama waa daaniga, daanigana waa la dhaha suuska, daanigana waa la dhahaa, injirtana waa la dhahaa. Wixii la mida waxyaala cayayaan yaryaroo noocaasoo kale ah ka soo baxay, ruuxaasi weysadii buu soo celin. Waxaa la waafaqsan rag badan oo culimada fiqi culimada ka mid oo Imaamu Shaafici iyo Axmed ibnu Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahwiye iyo Awsaaci iyo way la qabaan. Maxaa yeelay gadaal dambe dixiriga ka yimidna waa wax soo baxay oo gadaal ka soo baxay, sooma xaarkii iyo saxaradii buu la mid yahay. Xagga hore yani waxa weeye cayayaankan ka soo baxayna isaguna kaadidii soo baxday buu la mid yahay. Wax kastoo horey ka soo baxa ama gadaal ka soo baxa noocii doonayba ha ahaadee waysada wuu jebin. Saasay wataan culimadaas, saasay wataan. Qolyaha macnaha ku diidana waxay leeyihiin waa naadir, shaygu hadduu naadir yahayna laa xukma lahu. Yani gadaal dambe dixiri ka yimaado ama dakarka uu ka soo baxo macnaha cayayaan waa waxaan inta badan dhicin oo naadir awey, naadirna xukmu lama siiyo. Sidaa daraaddeed waysada ma jebinayso. Saasay qolyaha macnaha ka soo horjeeda kuwan ay leeyihiin macnaha. Ayib. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillahi wuxuu yidhi: idaa daxika hadduu qoslo fi salaati, salaada dhexeeda hadduu ku qoslo isagoo ku jira, acaada wuu soo celini asalaata, salaadii buu soo celin oo dib buu yani salaaddii u xidhay, salaaddii ka burtay. Walam yucid soo celin maayo alwuduu'a, weysadasa soo celin maayo. Waxaa ku khilaafay oo uu afarkaa ku radinaya Nakhaci iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Abu Xaniife iyo oo waxay yidhaahdeen ruuxu salaada dhexdeeda isagoo ku jira hadduu qoslo oo weliba qosol oo macnaha waxa weeye qahqaha qosol la maqlayo hadduu qoslaayo, salaaddii iska dhaaf, weysadii xataa waa ka burtay bay dheheen, waa in weysadii soo celiyay dheheen macna. Xadiis daciifay deliishadaan, xadiis daciif oon sugnayn ayay deliishadaan, saas macna. Marka Jaabir bin Cabdillaahi iyo ragga ra'yigiisa waafaqsan ayaa sax ahoo qahqahada iyo qosolka dheer ee salaada dhexdeeda salaada u biyay weysada ma jabiyo, saasa macnaha raajixa. Ayb. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi, Xasan Albasri: in akhada hadduu qaado ruuxu Min shacarihi timihiisa xaggooda hadduu wax ka gooyo, wa adfaarihi iyo cidiyihiisa hadduu wax ka gooyo, aw amase khalaca uu siibo khufayhi labadiisa khuf hadduu siibo, falaa wuduu'a wax weysaysi ah caleyhi dushiisa ma aha. Wuxuu leeyahay cidiyahaad iska goysay, timihiibaad iska jartay, marka qaadatay kadib baad khufkii iska bixisay ama sakskiibaad iska saartay markii hore aada masaxday, weysadii ma soo celinaysaa? Ma soo celin maysa? Maya, soo celin maysid buu leeyahay. Waana sida raajixa ah oo culimadu say u badan yihiin bay la qabaan. Waxaa khilaafay Mujaahid iyo Xakam ibnu Cutayba iyo Xamaad ibni Abi Sulaymaan, raggaasaa khilaafo. Waxay leeyihiin haddaad cidida iska goyso ama tintaba iska jarto ama aad khufkii aad masaxday aad siibto, waa inaad dib u weyse qaadato, saasay leeyihin. Marka qolyahaas hadalkaana ayuu macnaha ku radinaya, oo sida raajixa ah macnaha wax weeyaan weysada ma jebinayaan waxyaabahaas, inkastoo culimadii salafka qaar ka mida ay qabeen, laakiin sida raajixa weysadu kuma jabto. Khufka siibitaankiisa ishkaal imaan kara, ishkaal imaan kara waxa weeye, masalan markaad masaxday, aan dhahno masalan innaga hadda waxaan leeyahay sugsaantaan naqaana, sugsaantii markaad masaxday kadib baad siibtay, weysadii ma kaa burtay mise kaama burin? Kaama burin. Weysadaadii waad qabtaa, weysadaadii waad qabtaa. Waxay la mid tahay sidii adigoo intaad timo badan leedahay aad timaha masaxday markaad weysaysanayso oo timihii xiirtay, weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin? Ilan meeshii weysadu taabatay tagtay, timihii waa tageen. Weysadii waa xukmi sideedaba, weysadu markay dhammaystiranto jidhkao dhan bay u gudubtaa, meeshii markii hore ay ku dhacday waa ka gudubtaa macnaha. Marka waa xukmiyo, yani waxa weeyaan waa yani shaygii hadduu zuulo lama zuulayso, shaygii hadduu zuulo lama zuulayso. Gacantii masalan aad dhaqday hadday iyadiiyo dhanba go'daba, weysadii ma soo celinaysa? Maya, ma soo celinayso. Saasoo kaleeta wey macnaha, saas wey. Ayib. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: laa wuduu'a weysa ma ahaanin ilaa man axdaa, ilaa man xadatha, ciddii weysadu ka jabtay oo xaggiisa hore ama xaggiisa dambe wax ka yimaadaan mooye, ruux kale weyse kuma waajibin. Saas wey. Xadadka wuxuu ka wadaa waa kii la weydiiye, weyna maan doonaaye, waa kii ku fasira macnaha neefta soo baxda sooma ee nidhi neefta wuxuu ugu fasirayaa neeftii oo fududayd maadaamay weysada jebsay, saxaradii iyo kaadidii oo kasii daran waa kasii xag jiraan, saas macnaha. Wayudkaru waxaa la sheegaa buu yidhi Bukhaari, can Jaabirin waxaa laga sheegaa ana nabiya nabigu sal lay slam kaana inuu ahaa fii ghaswati daati riqaac, duulaanka la baxay daat riqaac, karmaha duulaankeedii, yani duulaan dheer buu ahaayo, saxaabadu intay maryahoodii googooyeen bay kaba ka dhigteen oo lugta ku marmarteen. Daat riqaac baa marka lagu magacaabay, sanadkii toddobaad bay dhacday sida raajixa. Kaana wuxuu ahaa nabigu fii ghaswati daati riqaac ayuu ahaa. Fa rumiya waxaa la galay rajulu nin baa lagu galay bisahmin leeb lagu soo galay, fanazafahu addamu wuu dhiig baxay. Nazafahu waxaa aada uga shubmay addamu dhiig baa aada uga shubmay. Markuu ruuxu dhiiggu aada uga baxo daciifo yidhahdaa naziifka la dhaha, yani waa dhiig bax wuu dhiig baxay. Fa rakaca markaasuu rukuucay, wa sajada wuuna sujuuday, wa madaa wuu watay fii salaatii salaadiisii buu dhexdeeda kusii socdayoo muusan jarina wuu iska sii watay. Xadiidkan uu isagu siiqatu tamriidka hadda Bukhaari ku warinayo waa xadiis Axmed iyo Abu Daawuud iyo Daara Qutni ay soo saareen oo saxiixa wey. Saas macnaa Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Albani keyrkood ayaa tasxiixinaya, waa xadiis saxiixa wey macnaha. Xadiidkuna dhammaystirkiisu wuxuu hadda uu iska soo gaabiyey, dhammaystirkiisu waxaa nabigoo duulaanka ku jira salawatullahi wasalaamu caleyh markuu soo gadoomo dhexda kusoo jiro bay habeen meel dhaxsin ahaan macnaha u degeen. Markay degeen buu nabigu sal lay wasalam yaana waardiinaya caawa, laba ninoo midna ansaari yahay midna muhaajir yahay baa waxay dhaheen annagaa caawa waardi ka qabanaya. Saxaabadu waa iska seexdeen. Labadii nin marka waxay ku moogeysanayaan oo ku kaltamayaan waardigii qabashadiisa, midna habeenka niskiisa hore midna niska dambe, asagoo kii muhaajirigaha uu hurdo, kii ansaariga ahana uu waardiga hayo, laakiin salaad uu ku jiro, yaa nina cadow oo saxaabada ka daba yimid ayaa marka usoo gabaday. Meel buu u galay, leeb buu marka ku galay isagoo salaaddii ku jiro, wuu ku dhuftay. Kii intuu leebkii iska siibay buu salaaddii iska sii watay, haddana wuu ku celiyey, haddana intuu iska siibay buu salaaddii iska sii watay, haddana mar saddexaad buu ku dhuftay leeb saddexaad, intuu iska siibay buu salaaddii iska sii watay. Markaasuu rukuucay, sujuuday, salaaddiisii buu dhamaystay. Markuu salaaddii dhamaystay buu kii saaxiibkii ahaa toosiyey, warkac buu waa layna hele, kii baa kacay. Markaasuu wuxuu arkay ninkii oo dhowr meeloodba dhiiggu uu ka da'ay.
War maxaad ii toosin weydood iigu sheegi weyday intani intay ku qabsanaysa? Wuxuu yidhi salaad baan ku jirayo suurad aada u macaan baa ii socoto oon akhrinahay, marka inaan iska gooyaan diidanaa. Waxaasoo kale abu arag nin jirkiisii nabarre lala dhacay oo suurad baan macaansanayaale, waa caalam kale wey macna saas. Maxalushaahidku marka waxa weeye, ninkii salaaddii isagoo ku dhex jira ayaa dhiig ka yimid oo weliba dhiig fara badan ah, haddana salaadiisii ma burin, sooma wuu iska sii watay. Dhiig marka jidhka qaybihiisa kale ka yimaada labada meelood mooye inuusan weysada jebinaynin salaadana jebinaynin baa laga qaada, saas macana. Waana xadiis saxiix oo marfuuca wey, maxaa yeele nabigu sal alay wasalam taqriiban wuu ogaaday xaaladda, kalamana hadlin. Hadday xataa la yidhahdo nabiga way ka qarsoontay, allayna ka qarsoonayn subxana wa tacala, marka waa laga hadli lahaa, waa laga hadli lahaa arrinta macnaha saas. Bukhaari marka wuxuu u daliishanayaa dhiigga jidhka ka soo baxay weysada ma jabiyo, saas macna. Bal waxaaba loo daliishanayaa oo ay culimmadu u daliishadaan dhiigga bini aadamka jidhkiisa ka soo baxaayay nijaas ma aha, saasaaba loo daliishan afarkan. Wax ku cad inuu nijaasan yahay nasana ma jiro. Waa jiraan ixtimaalaad iyo cumuumaad loo daliishanayo, laakiin nas ku cad ma jiro. Waana masala khilaafiya cinda asalaf wa cinda alkhalaf, culimada isku khilaafsan dhiigga bini aadamka ma nijaas mise nijaas ma macna. Xadiidkan marka wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishado dhiigga bini aadamku inuusan nijaas ahayn, inuu weysada jabiyo iska badaayo macna. Ayib, laakiin fuqahadu waxay u badan yihin inuu nijaas yahay, wax yaroo la iska cafiyey mooye, saasay fuqahadu u badan yihin. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yihi, Xasan Albasri, maa zaala almuslimuuna, muslimiintii mayna ka zuulin, yusalluuna inay ku tukanayaan fii jaraxaatihim, nabaradooda, dhaawacyada iyo nabarada gaadhay, ayagoo dhiiggii iyo dhacaankii ku yaalla inay iskaga tukanayaan muslimiintu weligood mayna ka zuulin macnaha. Yani raggii lasoo dhaawacay dhaawac isagoo ku yaalla iyo iskaga tukanayaan, macnaa dhiiggii marka kasoo baxayay jidhka inuusan weysada jebinaynin baa daliilkeedu wey. Wa qaala Taawuus, wuxuu yihi Daawuus ibnu Kaysaan wa Muxamed ibnu Caliyin, Muxamed ibni Xusayn ibni Caliy ibni Abi Taalib, wa Cataa ibni Abi Rabaax wa ahlu lxijaazi iyo reer Xijaaz waxay yidhahdeen laysa ma ahaanin fi dami dhiigga dhexdiisa wuduu'u wax weysa. Dhiig jidhka ka soo baxay oo gadaal iyo horay midna ka soo bixina jidhka intiisa kale ka soo baxay wax weysaa kama waajibaysay dheheen. Marka ahlulxijaaskaasi waa caamun bacda alkhaas wey, maxaa yeele ragga saddexda uu sheegay, Daawuus iyo Maxamed iyo Cataa, saddexdii waa xijaaziyiin wey. Marka saddexdoodii markuu sheegay buuhi iyo reer Xijaaz oo dhan, wuxuu ka wadaa marka fuqahaa sabca iyo Saciid ibn Musayab iyo yani waxa Cabdullahi bni Cutbata bn Mascuud iyo raggaasoo dhan buu ka wadaa macna. Ayib, wa casara wuu jijibiyey Ibnu Cumar, wuxuu jijibiyey basratan fin soo bax jidhkiisa ku yaallay. Fakharaja, macnaha waxa weeyaan yani gacantiisaa ugu riiqay, gacantiisaa ugu murmalay. Fakharaja waxaa ka soo baxay minha, yani finkii ama soo bixii xaggiisa waxaa ka soo baxay addamu, dhiig baa ka soo baxay. Walam yatawada' mana weysaysan Cabdullahi bni Cumar. Waa sidii aahaartii hore la mid. Wa bazaqa wuu tufay ibni Abi Awfa, Cabdullahi bni Abi Awfa, daman dhiig ayuu tufay. Famadaa wuu watay oo wuu ku socday fii salaatii, salaaddii dhexdiisuu sii wato, iska socday isagoo macnaha salaaddii ku jira yuu afkiisa dhiig ka yimi, dhiiggii buu iska tufay, salaadiina kama bixina, wuu sii watay. Waa aahaar macnaha saxaabadii iyo taabiciintii macnaha laga keenayo. Marka dhiiggii afka ka yimidna inuusan iyadana weysadii jebinaynin, salaadiina looga baxaynin buu macnaha taana u keenay. Wa qaala ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, waalxasanu iyo Xasanulbasri waxay yidhahdeen fii man ruux dhexdii yaxtajimu istoobahaya, waxay yidhaahdeen laysa muusan ahan calayhi dushiisa ilaa gaslu maxaajimihi, meelihii uu iska toobay ee dhiiggu ka yimid dhaqidooda mooye wax kale dushiisa ma aha, saasay dheheen. Yani toobin marka lagu toobaya dhiig fara badan baa kaa imaan sooma, meelihii uun dhiiggu kaa gaadhay inuu iska dhaq mooyaane weysadaadii baa jabtay iyo dib u weysaystay iyo maynan dhihin. Waa Cabdullahi bni Cumar iyo Xasan Albasri waay. Aahaartaasoo dhan marka wuxuu u keenayaa, wuxuu ku daciifinayaa culimmada odhanaysa dhiig hadduu jidhka ka soo baxo oo labada xagga hore iyo xagga dambe aan ahayn, hadduu jidhka intiisa kale dhiig ka yimaado weysadii way jabi, qolyahaasuu ku daciifinaya, saas macnaha uu keenay baana raajixa. Bal waxaaba laga sii muransan yahay baanu nidhi dhiigguma nijaasa mise nijaasa maaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu idhah maa zaala fi jir kan Xasan Basri ah. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadathana bnu Abi Dhi'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan can Saciidin almaqburi, Saciid bni Abi Saciid, can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala nabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu ihi laa yazaalu ka zuuli maayo alcabdu addoonku fii salaatin salaad dhexdeeda inuu yahay ka zuuli maayo, maa kaana inta uu yahay Fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, intuu masaajidka dhexdiisa daa'im ku yahay, yantadiru xaalo uu sugayo asalaata, salaada uu sugayo. Intuu masaajid ku dhex sugan yaho salaada sugayo, salaad inuu ku dhex sugan yahay ka zuuli maayo. Lagama wado siduu ruux salaad ku jiru xukunkiisa yeelanayaayo ma hadli karo, dhinacyahana ma fiirin karo, ma ahee. Waxaa laga wadaa, waxaa loo qorayaa siduu ruux salaad ku jira ajirkiisa oo kale loo qoraya, saasaa laga wadaa macna. Maa lam yuxdis, hadduusan xadain, hadduusan xadainoo uusan macnaha weysadii ayna ka jabin. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, acjamiyun oo cajami ah, acjami ayaa wuxuu yidhi: mal xadatu, xadasku muxuu yahay, ya Abaa Hurayra, Abu Hureyrow? Qaala wuxuu yihi: asawtu, waa dhawaq. Yacni wuxuu ka wadaa addarba. Addarba waa macnaha waxa weyaan, waxaan intaan soo sheegnayo, waa neefta sawt kale, waa neefta gadaal ka soo baxday haddana la maqlayo ayaa darba la yidhahdaa macnaha, saas weyaan. Acjamiga waxaa la yidhahdaa ruuxa, waa ruuxa luqada carabiga ee fasiixada aan ku hadli karin, si fiican aan ku hadli karin baa la yidhahda. Ama asalkiisa carab ha u dhasho ama cajam ha u dhasho, acjami baa la yidhahda, saas macnaha. Marka nin aan macnaha luqadii fasiixa ahayd si fiican ugu hadli karin baa su-aasha weydiinaya. Qaala imaamku wuxu yihi: xadaana Abulwaliid. Maxalushaahidku marka muxuu yahay? Maxalushaahidku waxa weeyaan Abu Hurayra weysada jebitaankeediiyo xadadkii wuxuu ku fasiray uun wax gadaal ka yimaada bes ah, neefta gadaal ka timaada besuu ku fasiray, saas macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu uhi: xadaana bnu Cuyayna Sufyaan can izuhriy Maxamed bn Muslim can Cabaad bni Tamiim Alansaari can camihi Cabdullahi bni Zaydin Almaazini can inabiy sal lay slam buu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: laa yansarif, yuusan gadoomin ruuxii oo salaaddii yuusan ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, dhawaq, aw yajida, uu ka helo, riixan, ur uu ka helo. Yani waa neefti iyadana gadaal ka soo baxday, ilaa ay weysadii ilaa ay neefi soo baxdo oo hubsato yuusan ruuxii salaadii ka bixin wey macnaha, saas wey. Xadiidka waynu soo marnay sooma? Waxaan ku soo marnay nin shakiyey oo dahaaradiisii shakiyey, saasaasaynu kusoo marnay macnaha. Hadda meesha waxaa loo cishanayaa weysada jabitaankeedii baa waxaa laga dhigay neefta soo baxaysa, ayada keliyata khaas kuma ahee. Waxaa hadda uu Abu Hurayra ama tafsiirkiisa ugu khasisaya ama xadiidkanba loogu khasisay wax kale me, salaada marka lagu jiro waxa u badan ee weysada jabiyaay waa neefta, soo saama? Uma badna inay kaadi kaa timaado ama saxara kaa timaado, laakiin waxaa u badan ama hilib geelaad cunto adoo salaad ku jira, laakiin waxaa u badan masaajidka markaad dhex fadhido wax weysada jabiya neeftaa u badan. Saa daraaddeed baa macnaha sababka ugu khasisayo tafsiirka sidaas wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Qutaybat bnu Saciid qala wuxu uhi: xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can ilacmash Sulaymaan bn Mahraan can Mundir Abi Yacla Athawri, Mundir ibnu Yacla Abu Yacla Athawri, can Muxamed ibn Xanafiya, Muxamed ibn Caliy bni Abi Aalib qaala wuxuu yihi: qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, wa aabihi: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baan ahaa buhi, madaa'an oo madi badan, waa biyihii taataabashada iyo shahwadu markay kacda iyo imaan jiray. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday buu yihi, an asala, inaan weydiiyo, rasuula Allahi sal lay sl, rasuulka inaan weydiiyo, limakaani ibnatihi, oo aa riwaayo kala odhanayso, gabadhiisu booskay iga joogtay daraaddeed, oo dee gabadhiisu qabay. Fa amartu, waxaan amray buu yihi, Almiqdaad bna Alaswad baa waxaan amray inuu nebiga ii weydiiyo. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala nabigu wuxu yhi sal lay slam: fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday madida alwuduu'u, weysa ahaatay, yani weysa ka waajibaysa buu nabig sal lay slam. Saas wey. Sababtay uga waajibaysa waxa weeye waa wax ka soo baxay dekerka, sooma? Ama xagga hore ka soo baxay, xubinka taranku ka soo baxay. Mar hadduu ka soo baxayna weysada waa jebinaya. Waa uninta xadiidka waynu soo marnay. Warawahu, waxa wariyey xadiidkaasi Shucbatu baa wariyey, can Ilacmash buu ka wariyey, yani wuxuu mutaabaceeyey man? Jariir buu mutaabaceeyey. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Sacd ibnu Xafsin Abu Muxamedin Atalxi qala wuxu uhi: xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya ibn Abi Kasiirin Albasri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin Azuhri ana Caطaa ibni Yasaar Alhilaali ayaa akhbarahu, u warramay. Yuu u warramayaa? Abu Salama. Wuxuu u sheegay ana Zayda bna Khaalidin ninka la yidhaahdo akhbarahu, isaga Cadaa inuu u warramay oo uu u sheegay annahu isaga Zaydihi sa'ala, inuu weydiiyey, Cusmaan ibna Cafaan radia allahu canhu inuu weydiiyey. Qultu, markaasaa waxaan idhi, yaa odhanaya? Zayd baa odhanaya, isagii hadalka watay ee yidhi Cusmaan baan weydiiyey waxaan idhi. Markii horena hayb buu cabirayey, haddana wuxuu ka dhigay takallum buu ka dhigay, soo maa? Marka waxaa la yidhaha iltifaat, yani funuun kalaam wey macnaha, hadalka faniyeyntiisa wey macnaha. Qultu, waxaan idhi haddaan Zayd ahay oon Cusmaan ku yidhi: ara'ayta, bal ka warran oo iiga warran, jaamaca, hadduu galmoodo ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo ama cid kaleba u galmoodo oo falam yumni, aysan wax mani a ka imaanin, wax biyaaba uusan ka imaanin, Waa galmooday laakiin waxba kama imaanin. Qaala Cusmaanu wuxuu yidhi yatawada'u wuu weysaysani kamaa yatawada'u sidii ugu weysaystoo kale lisalaati salaada ugu weysaysto, wayaqsilu wuuna dhaqi dakarahu dakarkiisana wuu dhaqi. Intaa unbaa laga rabaa, wax qabaysa lagama rabee, dakarkana ha dhaqdo, hee hana weysaysto sida salaada lagu weysaysto. Kamaa yatawada'u lisalaatidaasi wuxuu macnaha uu iskaga ilaalinaya oo u keen weysaysigu luqada wuxuu ku yimaadaa isnadiifinta. Marka taas si aan loo loogu qaadanin buu wuxuu daba dhigay kamaa yatawada'u lisalaa. Marka weysaysigii sharciga ahaa inay tahay macnaha marka yuu ku muujinaya. Qaala Cusmaanu wuxuu yidhi samictuhu waan maqlay arrinkaa isaga ah min rasuuli lahi sal lay slam, rasuulkaan ka maqlay. Tanaaba ka cajabad, aniga ijtihaadkayga maba ahee, nebigaan saa ka maqlay ninkii galmoodoon biyo ka imaanin inuu un weysaysan bas ah, laakiin qabaysaan laga rabin. Fasa'altu waxaan weydiiyey buuhi, waa kuma? Zayd waay. Fasa'altu waxaan weydiiyey can dalika arrinkaa waxaan weydiiyey Caliyan ibn Abi Taalib wazubayr ibn Cawaam wa Talxata ibn Cubaydillaah wa Ubay ibni Kacab, intaasoo saxaabadii nebiga yaan weydiiyey radi allahu canhum. Faamaruuhu ninkii galmooday waxay amreen bidaalika weysadaa unba iyaguna fareen. Ayagiina waxay waafaqeen Cusmaan oo waxay yidhahdeen weyse unbaa laga rabaa, weyse unbaa laga rabaa. Ayib, maxalushaahidku marka muxuu yahay? Maxalushaahidku waxa weeyaan yacni xaggii hore oo xubinkii taranka ah oo galmooday bay weysadu la waajibtay, weysadu la waajibtay, taasuu u keenaya macnaha xadiiskani. Marka ruuxa galmoodo oo aan macnaha biyo ka imaanin inay weyse basa ku waajibaysahay waa sidii markii hore xaalku ahaa, waase la nasakhay oo waa la bedelay. Saas way macnaha, waa la bedelay oo waxaa nasakhay xadiidka odhanaya ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu. Hadday labada la guday, labada meeloodee gudana birtu martay hadday istaabtaan oo kulmaan, qabayskii waa waajibay. Riwaayada Muslim waxay ku dartay wain lam yunzil, biyabayaysan ka imaanin. Saas macnaha inay taasi dembaysayna waxaa ku cad oo kutusaya Ubay ibnu Kacab xadiis laga warinayo Axmed iyo keyrka ay soo saareen. Ubay wuxuu leeyahay fatwada odhanaysa biyo inay kaa yimaadaan mooye la qabaysan maayo, fatwada odhanaysaay way horraysay oo waxaa ka dambaysay inuu nebigu amray salawatullahi wasalaamu calayhi in la qabaysto. Taasaa marka ku cad inay mansuukh tahay macna, saas weeyaan. Waana masalo taqriiban hadda laisla ogol yahay oo khilaafkaasi taqriiban waa go'ay, waa horreeyey, ijmaac wey hadda in la qabaysanayo ruuxii macnaha waxa weye galmoodo oo biyo ayna ka imaanin, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj qala wuxuu yihi akhbarana Nadru ibnu Shumayl Abulxasan Almaazini qala wuxuu yihi akhbarana Shucbatu ibn Alxajaaj can Ilxakam ibni Cutaybata Alkindi can Dakwaan Abi Saalixin Asamaan Zayaad can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bni Malikin Alansaari ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku arsala wuu diray ilaa rajulin nin buu u cidiray oo min alansaari reer ansaareed ah. Xadiisku wuxuu ahaa nebigoo socdaa gurigiisa soo maro, gurigiisa ku yimid. Markuu gurigiisa yimid buu marka u cidiray isagoo guriga ku jira, ha loo sheega buuri nebiga sal lay slam inuu yimid, ama uu u dhawaaqayba sida riwaayadka qaarkood ay leeyihiin. Fa jaaa waa yimid ninkii baa yimid, walxaal ra'suu madaxiisu yaqturu uu dhibdhibcayo, isagoo madaxiisu uu yani biyo ka dhibdhibcayaan oo qabays uu qabaystay madaxiisu la qoyan yaho biyihii ka tixtiixayaan ayuu macnaha soo baxay oo nebigu u yimid sal lay slam. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam lacalanaa ma laga yaabaa acjalnaaka inaan ku dedejinnay, talow miyaan ku soo dedejinnay buu yihi, oo adoon dantaadii dhammaysanin oo reerkaagii aan ka dangudanin inaan ku soo dedejinnay, talow soo suurtagal ma ah, saasuu nebigu yuri sal lay slam. Saas macnaha isagoo hawshii gudanaya buu nebigu ku dhawaaqay oo macnaha u dhawaaqay oo fariintii nebigu soo gaaray saas. Markaasuu maadaama nebigu u dhawaaqay hawl la sii hayn maaye uu ka soo kacay, ka soo tegay. Markaasaa nebigu markuu wuxuu arkay isagoo timihiisu qoyan yihiinoo timaha qoyan buu wuxuu ka gartay ninkana inuu hawl qabtay. Markaasuu yidhi miyaan ku soo dedejinnay, saas macna. Fa qaala wuxuu yihi nacam, haa buui, hawshii baad iga kala goysan buui. Faqaala rasul lah sal ly slam rasuulku wuxuu yihi idaa ucjilta haddii lagu dedejiyo oo adoon biyihii kaa imaanin macnaha aad yani aad hawshii ka tagta wey, aw amase quxidta ama lagu abaareeyo ama lagu biyo xidho, labadaba macna lagu biyo xidho, fa calayka dushaada waxaa ahaaday alwuduu'u weyse unbaa dushaada ahaatay. Saas macna yani haddii Lagu dedejiyo oon adoon biyo kaa imaanin reerkii lagaa dedejiyo iyo hawshaad haysay, ama ma ahee quxita, qaxdiga abaaraha la yidhahda iyo biyaha roobka macnaha xidhma. Waxaa halkan laga wadaa yacni biyihii imaanayey ee xubinka taranka ka imaanayey baa kugu xidhmay oon kaa imaanin, saas macnaha. Xataa yaaban lagu dedejinin, haddii lagu biyahaasi kugu xidhmaan oo kaa imaan waayaan, weysayse un weyse unbaa dushaada macna. Fa calayka alwuduu'u, dushaada weyse unbaa ahaatay. Saas xadiidka hore unbuu la mid yahay, soo ma? Xadiiska hore isagaa isku meer maraya macnaa, waa mansuukh oo xagga qabayska ayuu mansuukh ka yahay, laakiin xagga weysada mansuukh kama aha, xagga weysada iyada mansuukh kama aha, saas wey macnaha. Ayib, taabacahu waxaa raacay Wahbun baa raacay, Wahab ibnu Jariir ibni Xaazim yuu mutaabacaynayaa, Nadr ibnu Shumayl buu mutaabacaynaya. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu, Shucbaa noo warramay, yacni Nadr iyo Wahab baa ismutaabaceeyo, labadooduba Shucbay ka warinaya. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Bukhaariye, walam yaqul ma odhanin Gundarun iyo wayaxya can Shucbata xaalo ay ka warinayaan alwuduu'u, mayna odhaninoo mayna sheegin. Wuxuu leeyahay xadiidka waxaa kaloo wariya Gundar baa wariyey, Maxamed ibnu Jacfar soomaaha, iyo Yaxya, waa Yaxya ibnu Saciid ibn Qataan, labaduba waxay ka wariyaan Shucbay iyaguna ka wariyaan, laakiin iyagu xadiiskaada ma kuma sheegin wax weysaysi ah. Maxay yidhaahdeen uun? Waxay uun yidhaahdeen laysa calayka guslun, wax qabaysa kugu waajib ma ah, weyse xataa iyagu mayna sheegin, saas way macnaha. Waa labadaa nin riwaayadooda, raggaa kaleete ee riwaayadooduna weysadii bay sheegeen, qabaysna laguguma le, weyse unbaa lagugu leeyahay bay isku dareen macnaha. Baabu rajuli, ninkii ayuu baab u yahay, ninkaasoo yuwadi'u weysaynaya saaxibahu, saaxiibkii u weysaynaya. Tani waxa weeye waa mas'alada la yidhaahdo weysada oo laysugu kaalmeeyo, saas way macnaha. Adiga oo yani waxa weeyaan aan adigu waxba qabanin, ruux kale xubnihii ma kuu dhaqdhaqi karaa? Weyse biyahase ma kuugu shubi karaa? Saas way macnaha. Weysada biyaha ma kuugu shubi karaa? Taasuu ka hadlaya. Baaburajuli, ninkii ayuu baab yahay oo yuwadi'u weysaynaya saaxibahu, saaxiibkii u weysaynaya. Xukumkiisu muxuu yahay? Muusan jasminin sida Bukhaari caadadiisaba ah, wuxuu la jasmin waayey masaa-isha noocan oo kaleeta waa muxtamil, waa muxtamil, saas way macnaha. Tan marka hadda wuxuu kaga hadlayaa xubnaha dhaqitaankooda lagu dhaqo, adigu ma dhaqaysida dad kale kuu dhaqaya, saas way macna, taasuu ka hadlaya. Haddii labadan xadiis uu sheegayay keeni doonana waxay sheegi doonaan biyo ruuxa loogu shushubayo, marka wuu uga qiyaas qaadanaya. Qiyaas weeyaanoo maadaama in loogu shushubo ay bannaan tahay, in loo dhaqdhaqana waa bannaan tahay qiyaasan caleyh, saasuu wataa. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muxamed ibnu Salaam qaala wuxu uhi akhbarana Yaziid ibnu Haaruun ibnu Zadan Abu Khaalidin alwasiti can Yaxya ibni Saciidin alansaari can Muusa bni Cuqba alasadi almadani can Kurayb ibn Abi Muslim mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zayd ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku lamaa goortii afaada uu ka soo rogmaday min Carafata, Carafa markuu ka soo rogmaday ayuu cadala leexday ila ashicbi, yani jidkii oo buurta dusheeda marayay ayuu xaggiisa u leexday, jidka buurta ka dhaca ayaa shicbiga la yidhahda. Ayb, faqada wuu gutay nabigu xaajatow, dantiisii buu gutay. Qaala Usaamatu bnu Zayd wuxuu yidhi fajacaltu waxaan marka bilaabay asubu inaan shubo calayhi nabiga dushiisa inaan biyaha ugu shubo, wayatawadau isaguna markaa uu weysaysto, walxaal huwa yatawadau isaguna markaa uu weyse qaato. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi, atusallii miyaa tukan, ma haddaa tukanaysaa? Faqala nabigu wuxu sal ly slam almusallaa, meeshii lagu tukan lahaa amaamaka hortaada. Waan soo marnay xadiis sooma Musdalifa way macnaha, Musdalifa lagu tukanay. Maxalushaahidku xaggee way marka? Fajacaltu asubu calayh, yani waxaan bilaabay inaan nabiga biyihii ugu shushubo isaguna uu ku weysaysto, saas macnaha. Taa waxay kutusi marka inay iska bannaan taho ruuxa biyaha loogu shubi karo, wax karaahiyaa kuma jirto. Waxay daciifinaysaa xadiidka ay shaaficiyadu deliishadaan biyahoo laysku shushubo inay karaahiye tahayoo ana laa astaciinu cala alwuduu'i biaxadin, anigu ninna weysada dusheeda u kaalmaysan maayo. Wuxuu leey Imaamu Nawawi xadiisun baatilun laa asla lahu, waa xadiis baatilun asal lahayn, saas macna. Marka karaahiyada intaasay ku dhisaan shaaficiyadu, laakiin wuxuu leeyahy Imaam Nawawi waxaa lagaga maarmi karaa nebigu axaadiistiisa soo aroortay inteeda badan isagoo cid kaalmaystay lama hayo, saas macna, isagoo cid kaalmaystay lama hayo. Bal adduunyada iyo arrimaheeda yuu saxaabada kala talin jiray inay dad kaalmaystaanoo ruuxu intuu isagu wax qabsan karo oo isagu naftiisa ictimaadi karo inuusan cidna ku tashanin, saasa fiican, saas macna. Marka yani waxaa sugan inaad tidhahdo war biyaha ii keen, way sugan tahay, ila waa nooc kaalmada ka midee.
Waxaa sugan in biyaha lagugu shushubo, way sugantahay iyadana, karaahiye male. Laakiin midda muranka badan ka jooga waxa weeye haddii xubnihii lagu dhaqo oo adigii hawshumaba qabanaysid, waa lagu dhaqdhaqaya, taasaa muran badan ka jooga. Bukhaari waxaad moodaa marka inuu uga qiyaas qaadanayo tanna waa bannaan tahay uu leeyahay macna, saas weyaan. Laakiin intay culimadu say u badan yihin waa karaahiysanayaan, waa makruuh bay leeyihin suurada iyada macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Camr bnu Caliyin Fallaas qala wuxuu yihi xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiidin Athaqafi qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Yaxya bnu Saciid, waa ansaarigii wey. Qala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Sacd bnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weye, ana Naafic bnu Jubayr bni Mucim ayaa akhbarahu u warramay annahu isagu samica inuu maqlay buu u sheegay, annahu Naafic samica inuu maqlay Curwata bnu Lmugiira ibni Shucba yuxaditu isagoo warramaya can ilmugiirati bni Shucba ayuu ka warramaya oo aabihii ah, annahu Mugiire kaana inuu ahaa maca rasuli lah sal ly sl nabiga la jirankiisa fii safarin, safar dhexdii, wa annahu nebiguna dahaba inuu tegey lixaajatii dantiisa darteed oo lixaajatin dan darteed oo lahu isaga u sugnaatay, xaajo isagu leeyahay buu marka aaday. Wa ana Mugiirata Mugiirana jacala inuu bilaabay yasubu inuu shubo almaaa biyihi calayhi nabiga dushiisa inuu ku shubo, xaal huwa nabiguna yatawada uu weysaysanayo. Fagasala wuxuu dhaqay nabigu wajha wejigiisa ayuu dhaqay, wa yadayhi labadiisa gacmoodna wuu dhaqay, wa masaxa wuxuu masaxay bira'sii madaxiisana waa masaxay, wa masaxa cala alkhufayni labada khufna nabigu waa masaxay salawatullahi waslamu caleyh. Maxalushaahidku marka waxa weeye Mugiira nabigu markuu weysaysanayay salawatullahi wasalaamu caleyh isagaa biyaha ugu shushubayey biyihii. Marka weysadii in laysu kaalmayn karo yani waxa weye yaad ka garan, xataa ruuxaan u baahnayn. Ruux hadduu u baahan yahay oo ama masalan gacan buu go-an yahay ama yani waxa weeyaan waa xanuunsanaya, taa iyada waxa weye layslama diida. Laakiin ta laga hadlaya waa ruuxa iska caadiga macnaha, wax dhiba ayna haysanin, wax baahiba keenta inay jirin, taana waa iska banaantahay macnaa sida xadiiska tusayso. Baabu qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii buu baab u yahay, bacda alxadasi waysada buritaankeeda kadib la akhriyo, wa gayrihi iyo xadadka keyrkii gadaashiisa, yacni bacda alxadasi wa bacda hayri alxadasi. Xadadka marka waxaad ka dhigtaa wixii gadaal ka soo baxay ama hore ka soo baxay, hayrkana noqonaysa waxyaalihii kale ee jidhka ka imaanaya waysada jebinaya, saa dhahda doonto. Ama hayrihi waxaad dhahdaa hayrihi hayri lqur'aani, qur'aankii in la akrin karo wayse la'aan iyo qur'aanka hayrkii oo adkaartii iyo salaanta radinteediiyo in la samayn karo wayse la'aan. Taasoo macnaha waxuu baab u yahay. Macnaha haddaan wayse qabin qur-aanka ma akrin kartaa? Haddaan wayse qabin qur-aanka ma akrin kartaa? Masaladaasuu ka hadlaya. Qaala Mansuur wuxuu yihi can Ibraahim, Mansuur ibni Muctamir Assulami can Ibraahim, Ibraahimkaasi waa Ibraahim ibni Yaziid Nakhaci, wuxuu ka wariyey laa ba'sa dhib malaha buuri bilqiraa'ati akrinta qur-aanka la akhriyo fi lxamaami meesha lagu qabaysto dhexdiisa, dhexdeeda in qur-aanka lagu akhriyo dhib malaha. Xamaamku ma aha meesha saxarada loo tago, xamaamka biyo kululaysada waa meesha qabayska, wayna kala gedisnaan jirtay, saas macnaha. Marka meesha lagu qabaysto dhexdeeda in qur-aan lagu akhriyo dhib male. Ayb. Wa bikatbi risaalatina dhib male, walaa ba'sa wax dhiba kuma jiro bikatbi risaalati, yani waraaqda qoritaankeeda, calaa gayri wuduu'in xaaliya ruux weyse keyrkeed dusheeda xaal uu ku sugan yahay, isagoo weyse qabin inuu waraaq ama qur-aan uu ku qorayo ama magaca ilahay ku qorayo inuu qorona wax dhiba kuma jiro, saas macnaha. Marka xamaamka ruuxu markuu ku jiro waxay u badan tahay inuusan weyse qabin macnaha. Sidoo kaleeto waraaqna wuu qori karaa qur-aankii magac ilaahay bismillaahidii ay ku taallo isagoo weyse qabin. Marka asarka muxuu keenay inuu xoojiyo in la akrin karo qur'aankii weyse qab la'aan, saasuu xoojinaya macnaha. Wa qaala Xamaad wuxuu yidhi, Xamaad ibni Abi Sulaymaan faqiihi wey, can Ibraahim Nakaci wuxuu isagoo ka warinaya Ibraahim wuxuu yidhi in kaana haddii uu yahay calayhim dadka xamaamka ku dhex jira dushooda izaarun hoosgunti hadduu yahay fasallim salaam buu, wa ilaa haddayna hoosgunti qabinna falaa tusallim ha salaamin. Macnaha wuxuu ka wadaa waa la weydiiyey, wuxuu yihi dad meel ku jira meeshii lagu qabaysan jiray baan soo maray, ma salaamaya mise salaami maayo? Marka wuxuu yidhi hadday qaqaawan yihiinna ha salaami, hadday hoosgunti qabaanna salaam. Oo muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa yani marka haddaad iyagoo qaaqaawan salaamto, iyagoo qaaqaawan haddaad salaamto, waxay ku khasbanaanayaan salaamtii inay radiyaan oy ku dhahaan wa calaykum assalaam, sooma? Calaykum assalaamna assalaamu waa magaca ilaahay, waana dikri, bal qur'aankii qayb ka mida waa qur'aankii qayb ka mida waa. Marka waxay qasbi ood ku kallifi Iyagoo qaaqaawan oo laga yaabay inaysan weyse qabin inay salaamtii radiyaan. Marka ha ku kallifino, ha salaaminba, saas macana. Haddayse laakiin hoos gunti qabaan, salaam, saas macnaha fatwadiisu weeyaan. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ismaaciilu ibn Abi Uweys qala wuxu uhi xadaanii Malikun can Makhramata bni Sulaymaan Alwalibi Almadani can Kurayb ibn Abi Muslim mawla bni Cabaas ana Cabdallahi bni Cabaas akhbarahu wuu u warramay annahu Cabdullaahi baata inuu baryey leylatan habeen cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda ayuu baryey, zawji nabiy sal ly sl, nabiga xaaskiisa ahayd. Walxaal hiya iyadu wahiya iyaduna dheh zawji nabiy sal ly sl, nabiga xaaskiisa ahayd, wahiya iyaduna khaalatuhu habaryartii weeye. Fadajactu waan seexday buu ihi fii cardi alwisaadati, barkinta balladkeedaan ku seexday buui. Wadajaca wuuna seexday rasul sal ly sl, rasuulka iyo wa ahlu xaaskiisiina fii duuliha, barkinta dherarkeeday ku seexday. Macnaha barkintu waa sida furaashkao kaleo, ayaguna way isku dherariyeen, aniguna gadaashooda ama hortooda ayaan intii soo hadhay baan isku yani babcayo balbalbar ugu seexday wey macna, iyaguna dherdher bay ugu seexdeen, saas ka wadan. Fanaama wuu seexday rasul lah sal ly slam, rasuulku waa seexday, xataa ida intasafa markuu kala badhmay alleylu habeenkii, aw amase qablahu ama kala barhka habeenka hortii biqaliilin wax yar, aw amase bacdahu ama niska habeenka gadaashiisa biqaliilin wax yar ayuu istayqada toosay rasul lah sal ly sl, rasuulku toosay, hurdadii buu ka kacay. Fajalasa wuu fadhiistay, yamsaxu xaal uu masaxayo annawma hurdadii can wejhi wejigiisa uu ka masaxayo, biyadii gacantiisana uu ku tirtirayo ku masaxayo. Ruuxu markuu soo tooso indhihii baa isku dhegan oo inuu hurdo iska kiciyo raba soo maa. Marka saas macnaha indhaha iyo inay saas tidhaahdo oo macnaha maramarato oo saas way macnaha hurdo iska kicinow. Uma qara'a wuxuu akhriyey alcashra 10-ka alaayaati ee aayadaha alkhawaatima ee ugu dambeeya min suurati Aali Cimraan, suurati Aali Cimraan 10-ka aayadada ugu dambeeya nabigu akhriyay sal lay slam. Waxay ka bilaabataa ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab, ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaaro. 10-ka aayadood buu nabigu fadhigii ku akhriyay salawatullahi waslamu caleyh. Ayb. Uma qaama nabigu waa istaagay markaa ilaa shannin, wuxuu isu taagay sibraar xaggiisa, mucallaqatin sibraarkaasoo la xidhayoo meel laga laalaadiyey. Fatawada'a markaasuu weysaystay minhaa sibraarkii xaggiisu ka weyse qaatay. Fa axsana wuu wanaajiyey wuduu'ahu, weyse qaadadkiisuu wanaajiyey oo dhammaystiray wey. Uma qaama wuu istaagay, yusallii xaale uu tukanayo nabigu sal lay slam, salaad buu isu taagay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi faqumtu waan istaagay, fasanactu waxaan sameeyey mila maa sanaca, tii uu nebigu sameeyey oo kale, oo anigu intaan soo fadhiistan hurdadii iska tirtiray baan aayadihii akhriyey, waan weyse qaatay, salaadii baa nabigu soo gar istaagay. Uma dahabtu waan tegey buu yihi, faqumtu waan istaagay ilaa janbihi, nabiga dhinaciisaan istaagay. Fawadaca wuu dhigay, wuxuu dejiyey nabigu yadahu gacantiisa alyumna ee midigta abuu calaa ra'sii madaxayga dushiisa saaray, gacanta midig buu madaxa iga saaray buui. Wa akhada wuu qaaday biudunii dhegtayda ayuu qabtay alyumna ee midigta ah, yaftiluhaa xaal uu maraamarayo. Maraamarka macnaha waxa way dhegta markaad saa u maraamarto ilmaha intaad dhegta qabto saasa macnaha weeyaan macnaha. Marka dhegtii uu qabtay markaasuu saa i maramaray. Fa sallaa wuxuu tukaday nabigu sal lay slam rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma kadibna rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma rakcatayni, laba ragcadood oo kale. Uma kadib rakcatayni, laba ragcadood. Uma rakcatayni, uma rakcatayni, uma awtara. Markaasuu tiro isdheer salaadiisa ku dhameeyey nabigu sal lay slam. Waa imisa ragcadood wey? 12 ragcadood iyo witirka. Uma dajaca markaasuu dhinac nabigu seexday xataa ataahu ilaa uu u yimid almu'adinu, ilaa uu ninkii aadaamayey u yimid oo salaaddii waagigaa baryey. Faqaama wuu istaagay nabigu sal lay slam, fasallaa markaasuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni oo fudfudud, waa labadii ragcadood ee ka horreeyey fajarka, salaada fajarka. Uma kharaja wuu baxay, fasallaa wuxuu tukaday asubxa, salaaddii subax buu nabigu tukaday sal lay slam. Maxalushaahidku marka waxa weye, maxalushaahidku waxa weeye nabigu sal lay slam markuu hurdada saa uga soo kacayba asaga oon weyse qaadanin buu wuxuu akhriyey 10 aayadood oo suurat Aali Cimraan. Markaa kadib buu nabigu weyse qaatay. Soo kuma cadda marka isagoo weyse qaadanin inuu qur-aan akhriyay nabigu sal lay slam? Haa, bal waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo soo kaynu soo marnay nabiga sal lay wasalam indhihiisa unbaa seexda mooye qalbigiisu ma seexdo. Mar hadduusan qalbigiisu seexaninna weyseba kama jabin, inuu weyse qabay baa laga yaaba. Haddii taa la yidhahdo xataa Cabdullahi bni Cabaas xataa qalbigiisu ma seexda miya? Idan Cabdullahi bni Cabaas sidii nebigu yeelay baan aniguna yeelay buu yihi sooma? Marka isaguna qur-aankiibuu akhriyay, aayaadkiibuu akhriyey isaga oon weyse qabin.
Kadib baa la weyse qaadanaya macna. Marka qur-aanka weyse qabla-aan in la akrin karo ayuu xadiiskaa u keenay, waana ku cadyahay taqriiban macna, wuxuu u keensaday waa ku cadyahay. Laakiin waxaan laisla diidanayn inay fiican tahay inuu ruuxu dahaaro qabo, saas way macna. Weliba waxyaalaha kusi tusaya waxaa ka mid a xadiiskii nebiga ka sugnaaday salawatullahi wasalaamu caleyh, nin baa nebiga salaamay, markaasuu nebigu sal ly wasalam salaamtii muusan ka qaadine wuu gebagabaystay. Markuu gebagabaystay kadib buu salaamtii ka qaaday oo ka radiyey. Markaasaa nebigu ninkiisa uu cudur daaranaya wuxuu yidhi, salaamta kaagama radin waayin wax kale eh, waxaan necbaystay inaan Ilaahay xuso anoon weyse qabin. Xuska uu Ilaahay uu xusi lahaaye weyse qabla-aan daraaddeed u daayey waa wacalaykum assalaam wey, salaanta radinteedii wey. Qur-aankiisoo kama sii xag jira marka, ha waa ka sii xag jira, saas macnaha qur-aankii waa ka sii xag jira. Marka in loo weyse qaato oo dahaaro kaamila qur-aanka lagu akriyaayey waa sida fiican, laakiin ruuxu hadduusan weyse qabin qur-aankii ma akriyi kartid, xaaraan bay kaa tahay, lama dhihi karayo wey macnaha. Masalada laga hadlay waa untaa. 12-ka ragcadood ee meesha lagu sheegay nabiga sida caadadiisa waxay 11 ragcadood buu tukan jiray, saasuu u badnaa nabigu sal lay slam. 12-kan maxay yihiin marka? Waxaa lagaga jawaabi karaa labada ragcadood ee ugu horreeyey waxayeen labadii ragcadood ee weysada, ama ma ahee salaada markuu bilaabayo laba ragcadood oo fudfudud buu ku geli jiray nabigu sal lay slam oo ku bilaabi jiray. 11-ka kalena waa witrkii, yani waxa weya labada dambena waa fajarkii wey macna, saas weyaan. Marka salaadihiisu ma 15 bay ahaayeen, ma 13 bay habeenkii, ma 11 bay ahaayeen, yani waxa wey inahaasay udhexdhexeeya nabiga salawatullahi waslamu caleyh oo laysugu khilkhilaafsan yahay macna, waana la jamciyaayo khilaafkaasi waa laisu geeyaa macna. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Alcaalamiin, sali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man lam yatawada ila min algashyi almuthqil. Wuxuu baabu yahay man lam yatawada, cidda aan ka weyse qaadanin, ila min algashyi, miyir daboolkii mooyaane, almuthqili ee cuslaynayey ama almuthqali ee la cusleeyey. Wuxuu baabu yahay buu yidhi oo uu halka ka hadlaya imaamku culimada qaar ka mida oo ra'yiyeeyey in miyir daboolka kiisa laga weyse qaadanayo uu yahay uun midka culus oo ruuxa cuslaynaya miyirkiisoo dhanna qaadaya, ruux waxba uusan la dareemayno dareenka dhanka tagay iyo garashada. Macnaheedu waxa weeye sida Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay, hadduu ruuxu miyirkiisu tago oo ama suuxdin ama si uun miyirkiisu ku tago, miyirkaa tegey weysada waa jebinaya hadduu dareenkii oo dhan tago, kaa waa laysla ogol yahay, waa ijmaac buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Laakiin waxaa lagu muransan yahay haddii uusan miyirku wada tegin oo ruuxu miyirkiisii wax ka tago, laakiin weli wax uu garanayo, ruuxaasi weysadii ma ka jabtay mise kama jabin? Culimada qeybta aragtay inuusan ruuxa noocaasa ee uusan miyir daboolkiisu heerkaa gaadhin inaysan weysadii ka jabin, qolada aragtay daliilkeeda wey macna, daliilkeedu meesha keenaya. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala wuxuu yihi: xadaanii Malikun ibn Anas can Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr can imra'atihi, xaaskiisuu ka warinayaa, Faatima binti Lmundir ibni Zubayr, ilmaadeer bay ahaayeen, wayna isqabeen labadaba abbaa walaala ah. Can jaddatiha, ayeeyadeed bay ka warinaysaa, ayeydeed Asmaa binti Abi Bakrin ahayd, Asmaa binti Abubakar waataan soo sheegnayo xadiiska horaan usoo marnay. Faatima ayeeyadeeda Asmaa way ka warisaa, laakiin Hishaam isagu kama wariyo. Ayb, can jaddatiha Asmaa binti Abi Bakrin ahayd annaha iyadu qaalat waxay tidhi: ataytu waxaanu imid Caaishata ayaanu imid, zawja nabiy sal lay slam, nabiga xaaskiisa ahayd, xiina goortii baan u imid khasafat ay madoobaatay ashamsu qoraxdii. Fa idaa goortaaba markaan u imid annaasu dadkiibaa qiyaamun kuwa taagtaagan ah yusalluuna oo tukanayay. Markaan u imidba dadkii waaba taagan yihiinoo salaad baa lagu jiraa, waa salaaddii macnaha dayax qorax madoobaadka wey macnaha. Wa idaa markaaba hiya iyadu Caaisho qaa'imatun mid taagan wey oo tusallii tukanaysa.
Caaisha markaa way taagan tahayoo salaad bay iyaduna ku jirtaa. Faqultu waxaa idhi maa linnaas, maxaa dadka u sugnaaday, maxay dadku leeyihin, maxaa ku dhacay dadka, maxaa cusub? Fa ashaarat way tilmaantay biyadihaa gacanteeday tilmaantay naxwa asamaa'i, samada xaggeeday gacanteeda ku tilmaantay, macnaha saasay kor farta ugu yani gacanta ugu fiiqday. Wa qaalat waxayna tidhi subxaana allah. Waxay isku dartay inay tidhaahdo subxaana allah iyo inay gacanta kor u fiiqdo, labadaas isku dartay Caaisha radi allahu canha, ilan salaad bay ku jirtaa oo ma hadli kartee. Faqultu waxaa idhi bay tidhi haddaan Asma ahay, aayatun aayatun macnaha ma calaama, ma astaanba, ma aayad ilaahay aayadihiisa ka mid a? Fa ashaarat way tilmaantay, ay nacam, haabay tilmaantay. Waataan soo marnayoo bira'sihaa madaxeeday ku tilmaantay, ilan ma hadli karto, salaad bay ku jirtaa, madaxay macnaha gundhisay si ay ugu sheegto inay aayad tahay. Fa qumtu waan istaagay bay tihi haddaan ahay Asmaa, xataa tajallaanii ilaa uu idaboolay alkhashyu miyir dabool, ilaa uu iga kor noqday miyir dabooloo uu macnaha miyirkaygii qaar ka mida tegay wey macnaha. Wa jacaltu waan bilaabay asubu inaan shubo fowqa ra'sii madaxayga dushiisa maaan biyo inaan ku shubo, inaan biyo isku shubo ayaan markaa bilaabay. Yacni waxoogaa waxay la dagaalamaysaa miyirkeedii culayskan ku yimid bay rabtaa inay biyaha iskaga fududayso, culayskay rabtaa inay biyaha iskaga fududayso. Marka biyaan isku shubayaabay leedahay. Waxaad ka garanaysaa inuusan miyirkeedu wada tegin, maxaa yeele hadduu miyir dabool kulli ay yahay oo miyirkeedu wada tegi lahaa, dee ruux miyirkiisu tegay oo suuxay biyo iskuma shubo, sooma? Marka inuu miyirkeedii qaar joogay baa laga garan macnaha. Ayb, falama insarafa markuu gadoomay rasuululahi sal lay slam, markuu gadoomoo ka baxay macnaha yani salaadii markuu dhammeeyey ayuu xamid allaha alla mahadiyey, wa asnaa calayhi wuu ammaanay alla subxana wa tacala dushiisa. Uma qaala markaasaa wuxuu nebigu sal lay slam, maa min shayin, wax ma jiro, shay ma jiro, shaygaasoo kuntu aan ahaa lam arahu midaanan arag, ilaa hadduu jiro qad ra'aytu waan arkay fii maqaamii meeshaydanba meeshan aan taagnahay haadaa ee kan ah, halkan hadda aan taagnahay baan ku arkay buu nabi uri sal lay slam. Yacni wax aanan hadda ka hor aragi ma jiro, ilaa hadduu jiro waxaanan hadda ka hor aragi hadda meeshan aan taagnahay baan ku arkaa buu nabi uri sal lay slam. Wax walba wey maana. Xata aljannata, xataa jannadii iyo wanaara naartii baan arkaa, xataa jannadii iyo naartii baan meeshan aan taagnahay ku arkay buu nabi uri sal lay slam. Anoo halkan taagan baan arkay. Walaqad uuxiya waana la waxyooday ilaya anigaa la ii waxyooday annakum idinka tuftanuuna in laydin imtixaami doono fi lqubuuri qubuurta dhexda in laydinku imtixaami doono, mithla wax la mida aw qariiban ama wax ku dhow min fitnati dajaali, midka beenta badan imtixaankiisa iyo fitnadiisa adduunyada iyo dadkeeda uu ku samayn doono mid la mida ama ku dhow ayaa qabriga laydinku imtixaani doona. Yani dajaal waa ninkii beenaalaha imaan doona wey, yani shar laaban kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka xilligaasuu imaanoo dadku imtixaani doonaayo maadada iyo adduunyada uu la imaanayo bay dad badan ku gaaloobi doonaayo macnaha diinta uga bixi doonaan. Marka fitnada dajaal mid ku dhow ama lamida waa qabriga laydinku imtixaani doonaa wey macnaha. Laa adrii ma ogi bay tihi Faatima aya daalika kaa midkooda qaalat ay tihi Asmaau Asmaa, labadaa midkii ay Asma tiri ma garanayo, ma waxay tidhi mithla mise waxay tidhi qariiban. Ayb, yu'taa waa la keeni bay tihi axadukum midkiin baa lala imaan, qaabka imtixaanku u dhacayo waaka iyo fitnada qabrigu. Yu'taa waa la keeni axadukum midkiin baa lala imaanoo la keeni, fa yuqaalu waxaa la odhanayaa maa cilmuka, aqoontaadu maxay tahay iyo cilmigaagu bi haada arajuli ninkan aad u cilmi leedahay, cilmiga aad ninkan u leedahay muxuu yahay? Waa Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh cidda la tilmaamayo. Fa ama almu'minu marka ninkii mu'min ahaa oo iimaankiisu dhab ahaa, aw amase almuuqinu ninkii yaqiinsanaa oo rumayntiisu ay hubaal ahayd, laa adrii ma ogi aya daalika labadaa koodii qaalat ay tihi Asmaa'u e, fayaquulu wuxuu odhanayaa mu'min hadduu ahaa iyo muuqin hadduu ahaa waa isku macno dhow yihiin, wuxuu odhanayaa huwa kaasi Muxamadun wey, rasuulullahi rasuulka ilahi wey. Jaaanaa wuu noola yimid bilbayinaati xujooyin cadcad buu noola yimid iyo walhudaa hanuun iyo xujooyin cadcad buu noo keenay. Faajabnaahu waan yeelay, ajabnaa waan yeelay, wa aamanaa waan rumaynay, watabacnaa waan raacnay. Yacnii warkii baan ka qaadanay, waanan rumaynay, waanan raacnay, saasuu odhanaya. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa ninkaa isagee jawaabtaa bixiyey imtixaankii ku baasay, Nam seexo baa la odhanayaa, saalixan xaala tahay nin suuban, nin wanaagsan oo akhyaara tahay seexaa la odhanaya. Faqad calimnaa waxaan ogeyn in kunta inaad ahayd la muuqinan mid yaqiiniyey inaad ahayd baan ognayn macnaha. Inhu amar iyo shani wey macnaha inaad nin yaqiiniyo iimaanku dhabka yahay oo si hubaala Ilaahay u rumeeye iyo wixii xaq ahaa yaanu xaqiiqo u ogeyne, raaxayso seexaa la odhanaya. Wa ama almunaafiqu, munaafiqi miya kii qalbiga gaalka ka ahaa, aw ilmurtaabu ama kii shakisnaa, laa adrii ma ogi bay tihi Faatima, aya daalika labadoodaa kii ay qaalat tidhi Asmaau, Asmaa ay tidhi, ma waxay tidhi munaafiq mise murtaab? Kolba kay tidhiba munaafiq iyo murtaabku, fayaquulu wuxuu odhanayaa laa adrii. Markii la yidhaahdo maxaad maa cilmuka bi hada arajuli, wuxuu odhanayaa laa adrii, ma garanayo, ma ogi, ma aqaano. Samictu annaasa dadka ayaan maqlay yaquuluuna odhanaya shay-an wax odhanaya. Waa nebi Ilaahay baa soo diray, kitaab buu la yimi, iyo dadka uu waxaa ku hadlayaan maqlay. Faqultuhu anna waan idhi, wixii dadku lahaayeen un baan ka daba idhi. Dameeridhaan raacday ay raac ninka la yidhahdo weyo, xagga unbaa loo batay, iska dabagal umay macnaha, dadkaa unbaan iska daba socday, laakiin nin wax hubsaday ma ahayn, saas macnaha. Maxalushaahidka xadiidka horena soo marnay wuuna soo celin doonaa oo tafaasiishiisu insha Allahu tacala waxay ku imaan doonaa fii kitaab, yani wuxuu ku keeni doonaa dayaxmadoobaad ku keeni doonaaye. Laakiin halkan ujeeddadu ka leeyahy waxa weeye miyir daboolka, miyirka tegitaankiisa aan kulliga ahaynee jus-iga ah oo qaar ka mida uu ruuxa tagaayey laakiin weli uu qaar joogaayey inuusan weysada jebinaynin buu u daliishanayay. Maxaa yeele Asmaa binta Abi Bakrin radia allahu canha weysadii kama jabin, salaaddii bay sii wataa, biyo isku shubaysaa, yani maadaama miyirkii qaar joogo weysadu ma jabayso. Laakiin haddii miyirku wada tago ruuxu suuxo oo uusan waxba kala garanayn, inuusan waxba kala garanaynin uu gaadho, inay xilligaa weysadu ka jabayso waa laysla ogol yahay buu leeyahay culimadu, islama diidana. Xaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh. Baabu masxi ra'si, madaxa masaxidiisii buu baabu yahay, kullihi isagoo dhan la masaxo, madaxa oo dhan in la masaxo oon qaar ka mida lagu gaabsanin marka la weysaysanayo ayuu baab u yahay. Liqowli illaahi, ilaahay odhaahdiisa daraaddeed tacaala uu yidhi wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaashiina masaxa. Aayaddaasaa daliilu ah. Wamsaxuu biru'uusikum, ba'da biru'uusikum ku jirta ayaa waxaa lasku yani laysku khilaafsan yahay, ma ilsaaqiya ma zaa'ida mise waa tabciidiyo. Shaaficiyada iyo qolyo la socdaayo waxay yidhahdeen waa tabciidiyo, waxaa laga wadaa wamsaxuu bibacdi ru'uusikum. Qolyaha kaleeto ee culimada ka mid a inoo maan doonaan oo macnaha waxa way qaar badanana waxay leeyihiin ama waa zaa'ido ama ma ahee waa ilsaaqiyo. Ayib, aayaddii markaa hadday muxtamil noqotay madaxa masaxa ma kulligii baa loo jeedaa mise qeyb ka mida loola jeedaa? Xaggee tafsiirkeeda laga raadinaya? Nabiga soo maaha, xadiiska nabiga marka kala rajixi oo waxay kala xoojinaysaa ma bacdi baa loola jeedaa qaar mise kulli baa loola jeedaa oo madaxii oo dhan ah. Axaadiista marka loo laabanaya iyo nabiga salawatullahi waslamu caleyh tafsiirkiisii, leanna nabigu isaga qur-aanka sharxay oo axaadiistiisu ku sharxay qawliga ama ficliga ama taqriiriga macnaha. Ayib, wa qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi, Ibnu Musayab wuxuu yidhi almar'atu haweenaydu bimansilati arajuli ninka booskiisoo kaley taagan joogtaa wey macnaha, ninkoy la mid tahay wey. Bimansilati arajuli ninka booskiisoo kaley ahaatay oo ninkay la mid tahay. Tamsaxu way masaxaysaa calaa ra'sihaa madaxeeda dushiisay masaxaysaa, saas wey macnaha. Ninka xagay kala mid tahay? Waxay kala mid tahay madaxa inta uu ninku ka masaxayo unbay iyaduna ka masixi. Sidaas weeyaanoo haalibka axkaamta sharcigu rag iyo haweenku waa isku mid. Wixii ay ku kala gedisnaanayaan waa in la helo daliil khaasa oo odhanaya haweenku xukumkaas ragga kula mid ma ah. Laakiin sidaa asalka ah iyo qaacidada guud waxa weeye rag iyo haweenku axkaamta sharciga inay u siman yihiin oo isku mid yihiin macna, saas weyaan. Alimaamu Axmed baa waxaa laga soo guuriyaa iyo culimada qaar ka mid ah yaa waxaa laga sheegaa inay yidhaahdeen haweenaydu iyada madaxa inta qayb yar oo kamida qayb ka mida unbay masixi macnaa, intaasaa ku filan. Marka qolyahaasa macnaha waxa wey Saciid bin Musayib hadalkiisa Bukhaari wuxuu u keensanaya qolyahaasu macnaha ku radinaya. Wa su'ila waxaa la weydiiyey Maalikun Imaamu Maalik baa la weydiiye o waxaa la yidhi ayujzi'u ma gudaysaa an yamsaxa inuu ruuxu masaxo bacda ara'si, madaxa qaarkii, madaxa qaar ka mida iyo gobol ka mida inuu masaxo ruuxa ma ku filan tahay oo weysadiisii ma gudaysaa? Faxtaja, markaasuu wuxuu soo xujaystay Imaamu Maalik bixadiidi Cabdillaahi bni Zayd. Xadiidka Cabdullahi bni Zayd waa inoo soo socdaa, oo waa xadiiska odhanaya nebigu sal alla alay wasalam wuxuu masaxay madaxa oo dhan, qaar ka mida marka kuma gaabsanin. Madhabka Imaamu Maalik marka waxa weeye su-aashii la weydiiyey buu xadiid kaga jawaabayo, macnuhuna waxa weeyaan madaxa qaar ka mida kuguma fille, kulligii waa inaad wada masaxdo, saas way macnaha. Xadiidka Cabdullahi bni Zayd waa xadiiska aad inoogu soo noqnoqon doona, maalin kalena aan kusoo marnay macnaha, waana soo marnay, waa kan isagiiba macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bni Yuusuf Attinisi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Malik ibnu Anas can Camr bni Yaxya Almaazini, Camr bni Yaxya bni Cumaarata bni Abi Xasan Almaazini, can abiihi, aabihi buu ka warinayaa Yaxya bni Cumaara, ana rajula nin ayaa qaala wuxuu yihi licabdillaahi bni Zayd, wuxuu ku yidhi, wa huwa ninkaasuna ninka hadalka Cabdulaahi ku odhanayaana jaddu Camr bni Yaxya weeye, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi atastadiicu ma kari kartaa an turiyanii inaad itusto kayfa sidii kaana uu ahaa rasul lah sal lay slam yatawada'u mid weyse qaata, nebigu seebuu u weyse qaadan jiray, arrinkaa ma itusi kartaa buu weydiiyey. Marka yani Camr bna Yaxya Almaazini aabbihii buu ka warinaya, ninka su-aasha aabbihii weydiiyeyna waa Camr, waxa weeyaan baanu dhihi lahaa Camr bni Abi Xasan. Camr bni Abi Xasanoo wuxuu ku tilmaamay oo xadiiskeenii waa jaddu Camr bni Yaxya, awowgiibuu ku tilmaamay, laakiin sida saxiixa ah awowgii ma ahee aabbihii buu adeer u yahay, aabbihii buu adeer u yahay, laanna isaga waxaa la yidhahdaa Camr bnu Yaxya ibnu Cumaara ibna Abi Xasan. Ninkan su-aasha weydiinaya waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa Camr ibna Abi Xasan. Marka waxay walaalo yihiin awowgii bay walaalo yihiin, sooma? Aabbihii buu marka adeer u yahay, saas way macnaha. Marka luqadda Soomaaliga marka la fiiriyo waa awow, sooma? Luqadda Soomaaliga waa awow, laakiin luqada Carabiga marka la fiiriyo adeer baa la dhahaa, adeer ahaan baa macnaa la camu abiihi wey macnaha, saas weyaan. Wuxuu markay weydiiyey atastadiicu ma kari kartaa an turiyanii inaad tusto kayfa sideebuu kaana ahaa rasul lah sal lay slam yatawada'u mid u weyse qaato? Faqaala Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu yidhi nacam, haa buu yidhi, waa ku tusi karaa. Fadacaa, markaasu wuxuu u yeedhay biinaa'in, bimaa'in, biyuu codsaday, biyuu u yeedhay, weel ay biyo ku jiraan in loo keenuu codsaday. Fa afraqa, waa loo keenay baa halkaa ku jirta. Fa afraqa, markaasuu shubay calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu ku shubay. Faghasala, markaasuu dhaqay labadii gacmood maratayni, laba goor. Yadaynka waxaa laga wadaa kafaynkii waay, waa qeybta hore waay, intaan weelka la gelin la dhaqayay wey macnaha. Uma kadibna madmada, wuu luqluqday oo wastansara, wuu sandaarsado, biyihii buu sanka ka soo saaray alaaan, saddex goor. Uma kadibna hasala, wuu dhaqay wajha, wejigiisuu alaaan, saddex goor dhaqay. Uma kadibna hasala, wuu dhaqay yadayhi, labadiisa gacmood buu maratayni maratayni, laba laba goor dhaqay, mid kasta laba goor, ila almirfiqayni maca almirfaqayni, ilaa laga gaadho anqawyada, yacni lala qabo wey macnaha,